Isugu jirta oo aad iyo aad yaa wayna kaa.
Waay.
Aniga oo kasoo jeeda reer Ilaahay wax siiyey, maal, qurux, wax walba isugu jira, ayaan hawiya bigidhay waxaan guursaday wiil aad iyo aad isna u qurux badan.
Waay.
Wiilkii markaan guursaday, Ilaahay subxaana watacaala markiiba wuxuu igu irsaaqay bahal gabadhahoo aad u qurux badan buu Ilaahay igu irsaaqay. Wiilkii wuu dhoofay, Maraykan buu tegay, telefoon buu iisoo diray. Wuxuu igu uhi, "Walaal, Maraykan maalintaan tegayba jacaylkaagu igu socon waayey, maca salaama." Warqadaydii oo
Imise sanaad intaanad lootariga xarayn, imise sanaad koolka ka qabanaysa? Muxuu ku yiri? Ima dhadhamaysid.
Xogaa baan koolka ka qabanayahaayo. Wuxuu yidhi, "Walaal, jacaylkaaga iguma socdo, Maraykan baan gabadh cusub ka helay, mana jeceli Afrika inaan lasoo hadhadloon kalgacayl wax wadwadaago." Wuxuu igu yidhi, "Walaal, maca salaama, jacaylkaaga iguma socdo, waa jacaylkaagu waa gaas dhagoole," buu igu yidhi, "nabadgelyo."
Adkaatay oo fogaata.
Warqadaydii
Marka Shakira, ma leerkaad u shidi jirtay?
Mee, waan gami jiray.
Haa, way seexan jirtaa. Waa nooca xanjada calashada, xanjada calashan jirta. Ku soco.
Aniga hadda Haa.
Waa dirtii ninkaasi.
Waxa dhacday, wuxuu igu yidhi, saasaa baan idhahaa, anaa Ilaahay ku hadhaya. 6 bilood baan yar qarqaracmay. Kadib waxaan idhi, "Ma adaa dhalay? Muxuu kuu sheegay? Nin iyo dacastoona lama waaye." Waxaan ku idhi, inantayda yareed baan u labisay, kaale iska arage. Magaaladan dhinaca ka galay.
Waa.
Gaari yaroo waxaan lahaa, maarkatu yaroo laga yaqaano xaafadda oo dhan oo markuu socdo qaw qaa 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 qalow qalow qalow, oo uniform xaafadda oo dhan laga yaqaana leeyahay marka.
Adkaat.
Gaarigaasaan kusoo adeegtaa falalalala. Waxaan kuri waaba uniform de. Waxaan kuri qofaan garanayn male, qalkaa markaa gaarka waa la yaqaana xaafadda oo dhan. Waxaa kaaga daran gaariga qaylada ee boodhka qalow qaw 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 qaa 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 qaa. Gaarigaasaan iska wataaye magaalada xaafadda aan deganahay iyo macal dhalinyarada. Waxaan kuri nooc walba caan baan kadii arkaan, qof kastaa ii istaaga, macal gaariyada xaafadaha ka shaqeeya i yaqaan.
Waa.
Waxaan ku idhi, timaha ma xidho xijaab.
Hee.
Jeegaan u jartay.
Ala.
Xijaab ma xidho.
Sheegaan u jartay kulaa.
Timaha jeegaan u jartay, jeegaa ii xiiran. Waxaan ku Xudunta Haa, xudunta way ii durantay oo fargal baa iiga laalaada.
Mise kaba yar. Labadii farood ee kaba yaraa jaratay. Waa.
Calool qurux badan buu Ilaahay ii siiyey. Inantayda yarna waan waalay, iyadana waan u dhukuray sideedoo kale.
Adkaad. Macaynantii yaray.
Macalinanta yare laba surwaalo isu eg baan xidhanaanay inantayda.
Walaa adkaatay si toos. Waay.
Waxaan ku idhi halkaasaan dhagdhee dhabdhee dhab, kaale iska arag baan ku idhi, farxad baan iska haysanaa. Berigii dambe waxaa dhacday biilkii yaraa uuna siinayey wuuba iga jartayba markuu maqlay naagtii wayba labisataayo, waatan saa isu kala walaaqaysa oo waaba naag saa iskala leh, oo biilkiiba goosay.
Hayo, raggu ma jecla gabadha ka raysatee.
Ha, warqadii markuu waxaan ku idhi biilkii uu goostay, xagga gebi xaggana gebi, gudcur daaha loo rogay.
Diidaan kulahaa tayray, maxay galabsatay adiga ku garanaya.
Gudcur daaha moogtay Faadumoy, Soomaalida habeenka arooska kulli wada qaawan yihiin, waxaad moodaa ka inuu Allah muu mawjuud subaxan way xijaaban yihiin. Waxa dhacday sidii inaan maxaan ku dhahay biilka uu iga goostay, aniguna iskuma baan hawline. Waxaan bilaabay inaan iska baashaalo oo hooyada iyo aabahay marba waxay siiyaan, marba in yaro aduu lacagaan igu filayn.
Waxay ku weydiinayaan Shakira.
Hee.
Meeshaa shaarka surwaalka ku xidhatay lagugu biilayay, labada faroodna aad ku jaratay, waa xagee? Ma wadankiiba?
Inay ogaadaan bay jecel yihiin wax walba ree TikTok.
Hanugu seexana Shakira.
Haye, inay ogaadaan bay rabaan ree tiim adkaatay meel walba. Shaashada garaaca halkaa waxaad kusoo qortaan kulli Shakiira, waa idiin sheegaya. Markaas waxaa dhacday aabbahay iyo maaragtay hooyaday baa iskala noqday asxaab iyo qaraxay iskala noqday kulligood. Cid islaama ninka xukuma darsan xaaladda ay jeexjeexday. Waxaan ku idhi anoo saa isu kala haya.
Samuuradii Shakira haysatay.
Say isaga rabaan. Magaaladu waa Addis Ababa, Addis Ababa weeye. Waa idiin sheegay Shakiira markaas xidho, waa idiin sheegay Addis Ababa.
Waay.
Hooyaday maxaan ku dhahdaa, hooyo iyo dhoofe oo waxay baxeen qaxootiga ku baxeen. Hooyaday walaalahay way dhoofeene, waxay ka degeen baan ku idhi ii sheeg meesha maxay, Switzerland baa laga degay. Huh, naamaya Austria, na Austria, Austria iga dheh, waxbaan isku qaldaay.
Austria.
Ah, Austria bay ka degeen.
Aniga oo gaadhigayga qaraxa shidaalkiisana ku keena shukaansi.
Waay.
Oo gaadhiga hadduu waxaan kuri xumaado shukaansi ku keena, oo lafahayga iyo adduunyadeeda kala wata, oo afka xabashiga sida biyaha ugu hadla, oo xaaladayda xaalad ka yaan waxaan galnay shirkad aad iyo aad iyo aad u weyn oo u qaabilsan qolada UNICEF-ta ayaan galnay.
Ha. Ha. Ha.
Aniga aabahay baa wax ka doona israacanaye. Ninkii shirkadda dhanba lahaa oona laakiin u garanayn inuu shirkadda isagu leeyahay, nin yar oo fartaa leeg dhexe ood moodid, maxaan ku dhahdaayey, kun jiidha gebigiisaba,
Mhm. Ha. Ha.
1000 shilin oo jiidhaad moodaaba intuu leegyahay gebigiisuba.
Haye.
Halkaa intuu ka soo kacay waa aabahay salaan kala daalay.
Haye.
Markuu salaan kala daalay ayuu wuxuu yidhi "Waan kaa helay gabdhahaagan iyo adduunkan iyo oo marka aabahay danbuu meesha ka lahaa. Markaasuu yidhi, haye waayahay, markayda hawlahayga noo dhamaada nambarkaa iga soo wac. Saa wuxuu yidhi, maya gabadhan nambarkeeda ii qor, kan iyada hore u maqlaysa ad waxa laga yaabaa aduu hurdo ku soo wacon ku waaye, gabadha nambarkeeda isii.
Haye. Haye.
Aabahay wuxuu yidhi gabadhan gabadha yar bay haysataa ee adduunba ku mashquulsan tahay, nina ma rabtee, nambarkayga aad u qoro.
Haye.
Lays afgaran waayo. Adigu marka dambe nambarkaygaan siiyey ninkan yaraan kunka jiidhkaa la egi.
Mhm.
Waaba ninka shirkadda iskale. Ninku ma dhanna baan ku idhi, xataa lama odhan kara dee waa wax yar aduu Ilaahay waa abuurista Ilaahay gaaban gaaban. Hofiya baba yidhi, hofiya baba yidhi, aniga intay saas ka siinayna welig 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 sii soconna.
Haye.
Waxaan ku yidhi cabaar markiin ka sii socdayba $900ba moobeelkay ku soo dhacday.
Ha. Haye.
Dhalaalow, $900. Waa yaab anoo yaabana wax alla waxaan sheegala waaba laysoo wacay.
Maasha Allah, waa nimcaysatay. Haye. Ha.
Waa inanta yar buskudkeedii iyo cabitaankeedii iyo iyo waxaa la yidhi qadadeedii.
Haye.
Waxaan ka fikiray cashaduna imisay noqon doontaa talow.
Adkaat sagaal kale. Cashada imse noqonaysaa soo qora.
Mee- meeshay 900 ka tahay buskud waxa iyo qado, talow cashaduna imisay noqon doontaa. Waxaan ku idhi ninkii kunka jiidhkaa la ekaaba wuxuu ila noqday ina bisad. Ninkii kala dheeraa waa aniga farxad meel meelaan isgeeyo waaye.
Haye.
Waa aniga fikiray see tiraada xagga horta waa aniga qaadaye nin kuwa gaadhiyada hagaajiyey intaan u tegay geerash la tegay oon farta ka saaray $250 baan ku idhi, horta bal gaadhigan qaaqaaqaaqada iiga hagaajiya, qaybta mukeefkana ii hagaajiya,
Haye. Haye. Ha. Saylantii iga geliya gaarigan qaylinaya.
iyadana iiga bedela.
Haye.
Gaadhigii baa waxaan kuri jakin soo mariyay gaadhigayga. Qaaqa dambe waxaa ugu dambeysay habeenkan lacagta helay.
Ah.
Dukaan halkanaan galay, $200 baan dhigay, diirkan iska qaaday doornafiid iyo diyaari wax la isku caddeeyo, cusbur iyo casal baca 2 mitro ilaa jilbaha.
Waay. Adkaat.
Inantaydiina adduunka wixii dhar yaallay baan u iibiyey.
Adkaat.
Wiilkii gurigii markaan tegan adeegtay kaaliskaar 3 cisho aan maqsuudsan oo sagaalkii boqol 3 cisho ku mabsuuday. Wiilaad wuxuu igu yiri, walaal waan kaa helay.
Mm.
Anigu mana doonayo shukaansi dheer ee waxaan doonayaa guur xalaala.
Waay.
Dee ani iguma socdo shukaansi iyo waxaas, waxaad u baahatana waa xagga hore. Waa aniga kuri waa yahay, dhib male. Waa ka igu yidhi walaalo waxaan u baahanahay inaad ciddi aan aabaha ku weydiisto. Markaasaa wuxuu yidhi haddana saan kuri maya maya, waran u dhoofiyo ehelkay wixii xareeyayo, naa guur hadda u socota miihii, aan sheekaysano aabi iyo waxba toona.
Mm.
Musuu maya, haddaba isqodbasiraysano.
Adkaat. Haye.
Waaniga kuri waayahan isqodbasiraysane, maxaad ii ogashay lacag?
Yaa.
Maxaad lacag ii ogashahay?
Waay. Shakira caawidaas iibinaysa.
Waa aniga ku yidhi Amal kuwiin waan ku salaamay qaali. Waani waa kaygu yidhi inaad la intaa doonto.
Waay.
Waa aniga kuri waayahay. Waa ka ninkan lacagta waxba lamaaha, waa ka $15,000 farta iga saaray.
Ka baxso haddaba, taleefanada ka xidho. Ku soco.
15-ka markuu farta iga saaray ayaan fikiray. Markaan fikiray waxaan isidhi talow maxaa samaysaa?
Haye.
Fikirka adduunka ii dhammaaday kor iyo hoos. Horta ma seexanba laba habeen, lacagtii baan ka fikirayay. Barkintaan geliya waan ka saaraa, rajistiinkaan geliya waan ka saaraa, waan tiriyaa sida iyadoo inantayda iga xadayso. 12-ka habeenkii lacagtaan aan tiriyaa, dhagdhe dhagdhe, way dhan tahay. Mar alla markay dhannaato musqusha markaan geliya horaan u qaataa.
Marba meel baan geliyaa, marba meel. Waxaan kuri cir iyo dhulba u quuri waay.
Haye.
Waxaan kuri maalin dambaan la hadlay, waxaan kuri fursad isii.
Haye.
Marka waxaan aad isugu fiicanahay, aad aad isugu fiicanahay aabbahay.
Haye.
Waxaan kuri, aabbo kaale. Uu yimid. Aabbo, waxaan kuri kaale, waxaan rabaa inaan meel ganacsi oo shidan aan furtee, kaale ila hagaaji.
Waay.
Bahal bakhaaroo 2 mitir iyo bara ayaan sharaxay.
Aabaha midaa kuma yidhaahdo lacagta xaggaad ka keentay?
Maya, maya, aabbahay waa reer magaale.
Waa midaan iyada dhaan. Waay.
Aabbahay waa reer magaale, labada gelin buu barjeeyaa.
Haa, aniga idiin sheegay.
Aa, wuu sarreeya aabbahay. Waxa dhacday oday reer magaala dha jacayl baan ku dhashay talabaado. Markaan dhalanaya xataa anigu maaragtay anoo jaasayaan soo baxay. Waxa dhacday aabbahay dhac alaabtii.
Saasay soo baxday.
Haa. Adduunka oo dhan baan iila kala hagaajiyey oo dhago ninkii baa u tegay. Waxaan kuri walaalow dhegeyso. Qosolka iga daa sheekeeye.
Odaygu waa rijaal ma nool. Haye, ku soco.
Aabbahay wuxuu kuba aniga kudhi ayaa aabbo ka yidhi hee. Waxaan kudhi aabbow dhegeyso. Dukaankan nin baan u dhiibayaa, wakaas xaalkayga ogow. Maxaan kudhi odayga markaan u dhiibay 400 odaygu u dhiibay dhinac buu u dhacayba.
Waay.
Wiil baan u dhiibay, wiilka waan la xisaabiyaa, danahaygaan iska raacday. Ninkii big baan isla nidhiye, waxaan isla tagnay gobol kale, waan soo mehersanay.
Waay.
Markaan isa soo mehersanay, Faadumo, ninkan kalgacayl uma hayo, laakiin lacagtan aan cunay adduunka iyo xalaalowdaan doonayaan.
Waay.
Waxaa dhacday inuu ninkii, maxaan ku idhahdaayay, hoteelkii adduunka ugu sarreeyay iisoo kiray 4 cisho. Inantaydii waxaan u dhiibtay saaxiibadda oon best friend nahay. Waxaan ku yahay hoteelka qarniga baa la iisoo kireeyey hoteelkii baan. Waxaan ku idhi qalbi oo isii sug, waan soo noqonayaa, adeeg baan meel u doonanayaa waaye.
Waay.
Waxaan ku idhi waxaan soo sameeyey meel shidan oo halkan oo kaale iska arigaan tegay, irbadii qarniga hoo bariiska.
Xabadilkada ya waay.
Yaanan hadal idinku daalintii madkaatay oo xaajigii showt kun jiidhaba ha iska ahaadee, yaa kun jiidhaba ha iska ahaadee, show waa mulatari mulatari dhalay oo awowgii iyo aabihiiba mulatariye ahaayeen, xuduudka xuduudaha Baqdaad, Ciraaq, Kuwait, Yemen, Sacuudi Carabiya.
Inta dherarkiisa ka maqan baa meelo kale loogu kabay.
Ninkani nin la arkay oo la maqlayba maaha, waa noocii muqmadda iyo la isugu dari jiray sabaayadda iyo shaaha bigayska ah. Waa nin istaahilo min muqmad loo jaro.
Waay.
Inoo garaac shaashadda oo waxaan ku idhi 12 gaal baan dilay.
Ma 12 ku dhan?
12 gaal markaan dilay yaan jacaylkii u saxeexay. Horta jacaylkii baan u saxeexay.
Waxaa la yidhi jacayl bacda sawaaj. Waay.
Waan u saxeexay. Waxaan ku idhi qalbi, I love you automatic.
Waay.
Ilaa la aan ka dhinto iilka lay dhigo, I love you.
Waay.
Waa ka igu yidhi I love you too maalintaan ku arkay ilaa hadda.
Waay.
Ninkii waxaan ku idhi dee sidaan kalgacaylka iyo adduunka iyo waxaan ku idhi nolosha ugu jirnay ayaa waxaan ku idhi maalinta dambe waxaan doonayaa nin la qarin kara ma tihid qalbi, waad ka qaaya weyntaa kuwii la qarinayay, isku qaaya ma tihiin.
Waay.
Xabiibi, noocii la qarinaya ma tihid, ma adoo kale, ma nin xuduudaha Ciraaq iyo Baqdaad xoreeyay adoo kale maaha, mulatari baa tahay, mulatari dhalay, laguma qarin kara adiga.
Waay.
GByadaa la qariyaa. Baby, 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 you can see me, you are the legend, laguma qarin karo. Baby, I love you more and then you see. Englishkaygu de markan oo kale xilligaad cawri jirtay buu gaadhay.
Waa maya, xilliga ishu kaa bixi jirtay, ku soco.
Waxaa dhacday, yaanan hadal kugu daalinine, Faadma Foostoy, inaan aabbahay u tegay oon ku dha aabbo, I love one man, gentleman baan kudhi, gentleman.
Waay.
Ninkani waxaan kudhi waa man and man and man, waa four man together.
Adkaat.
Markaasaan aabbahay u dhiibay. Aabbahay 400 buu aad u yaqaanaaye, ka badan lama barine. Afartii baan odayga bab ku siiyey.
Lix kalena waan u dhib, waxaan odayaasha ree Qansax ee bilaa macawista dhadheree bilaa kastumadaha dhab ku sii. Waayahay buu yidhi aabbahay. Odayaashii buu u yeedhay. Odayaashii markuu u yeedhay, meherkii baa la iisay. Meher weeye cusub, aabbahay raallikayuu ogyahay. Meherkii marka dhab laygu siiyey, Allahu mustacaan, odayaashii duceeyeen, odayaashii la siiyey baan ku idhi, maxaa la dhihi jiray, gabaati wanaagsan la siiyey, guri afar maqsin ah baan gogladay. Kaale iska arag, wuxuu noqday danin caadi iyo qabo. Ninkii ila soo deg. Inantaydii iyo anigii, aabbahay marka xaas kalu leeyahay.
Irbadii markaa aabbaha dabada ka gelida laakiin miska soo saartay?
Saan isaga saara ninka maan barana, lacagtaa macaane, ninkii iguma socdee.
Ha, okay.
Ninkan dee ha ahaada, laakiin anigu naag dhoof u socotaanahay oo inanteeda korsanayso. Nin baabaan ka aarsanaya, nin baa aniga jacayl iyo adduun igu xumeeyey. Ciil rag baabay ahaya, maa jacayl kaniyo waxaad ka sheekaynaysa wax iyo ilmahan aad la boodayso waaba rebaadiyanimi ah. Markii ugu horreysayba caa balaq, haddana ilmo kala jiida, labiskaa iga qaldin, gaadhigaygaba qiiqi, geerigaygaaba qayladii iga daayay. Maxaa isa arka waxaa? Ninkii baa nimcadii farta kula daartay, bahal tuumba ah oo 5 mitir iyo baraan gashaday. Ninka markaan arkay inuu nin caata iyo madow gubtay qori ah oo waxaan ku horta ninkii waxaan ku bilaabay saliid macsar iyo saliid saytuun intaan isku daray inaan ku xeshay isaga dhan.
Xaggaad kaga xashaysay marka? Ku soco.
Jirhkiisoo dhan, jirhkiisoo dhanba.
Madaxa ilaa lugaha. Maxaa idiin sawiran?
Haa, waa aniga.
Ku soco.
Waa ninka ninkii nafaqeeyey. Waa aniga waxaan ku uri maraq adduunyo saa isugu daray, babaay, timirta intaan qasoon radiyoon, qasil iyo huruud iyo cusbar ku daro ayaan waxaan ku uri saa ugu xoqaa. Markaasaan geerisaliin iyo adduunyo wax wada dee maasagood ah, cunto aan fresh ahayn, cabitaano aan fresh ahayn, faanta faantiyo kooki waxa ay sii dhadhan ma siiyo. Ninkii markaan 20 beri guri lahaa, horta ninkii waa helaacay, wac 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 wac, ninkii waa helaacay.
Halkaa ka qabo booska, saytuun baa lagu xashayaa ninkii.
Maasha Allah, ku soco.
Dee sheekada miyuu la qabsan karaa iminka dhakamuus Faadume lagu gufay.
Ku soco, ku soco, Shakira, Shakirina, ku soco walaal.
Odaygayigii waa aniga waxaan kuri ninka waxaan ka dhigay muxiidiina waan ku salaamono. Waxaan ku idhi timirtii intaan lafa bixiyey oon laba habeen radiyey oon adduunyo iyo geersaliin ku daray oon saliid macsar iyo saliid saytuun iyo saliid qumbo CMC alla inta saliidda ku kullaysan jirtaa garanayse aan ku xasho oon cunto adduun iyo adduun a siiyo, beer geel iyo beer adhi keliyo waxaan ahayn ma siiyo. Horta markaan 15 beris qabna, ninkii sida masciideed ku dhalaalay, wac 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 wac.
Ma u diriiqdaa ninka?
Ninkii kunka jiirka Ninkii kunka jiirkaa leekaa wuuba iftiimayba, wac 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 wac, kaa iska arag.
Ma u diriiqdaa?
Maad waalantay Cabdiqaadir, call is not easy.
It's not easy miya?
Haa, xaajigayga waan dhalaalayaa intuu yidhi wasaa u hilaacay beedka, xabadda beedka intaan jabiyo nafka ugu ridaan ku dhaa liq hadhadhamina liq. Isagii oo dhanba korkiisii waa kalaga subkaday, la yidhi dadkuu la shaqaynayay. Ninkii maxaa ku dha, waryaahe, wargaari baad guursatay, lacagta iima qiyaaso. Ninka markaad nafaqayso lacagta kuu xisaabin maayo.
Maasha Allah, samuurada maasha Allah ka dhiga inantu.
Waxaan ku
Ninkeeday nafaqaysanaysaa, maasha Allah u dhaha laydinku dhufeey.
Waxaan u labistay baan ku idhi dee ninkan dee waxaan iyo dirac shiida iyo waxaan maaragtay qurunka iyo waxaas, no way. Bijaamooyinba bijaamaday ka qaalisan tahay, cuudba cuudkuu ka qaalisan yahay, cadarba cadarkuu ka qaalisan yahay. Waxaan ahayn qadarayn iyo waxaan ku idhi arbaca wardaad lu'lu wa marjaan waxaan ahaynba guriga ma soo galo.
Maasha Allah, haye.
Qolka jiifka waa 5 sano xadhiga, haddii xabad laga helo ciid ah, ciid baad sheegaysaaye, kaneeco lugta xataa lagama heli karo. Wax uu meel uu marayo uu seexday qof ag mari kara ma jiro. Nidaam buu gurigu leeyahay. Ninkaygu intuu hurdo, anigu xataa markaan kacayo kaba buushaan xidhaa sanaan u shanqarin.
Sanqadhad u diisaa.
Maad waalantay, ninku waana military, lacagna wuu haystaa.
Waa wareey sho, waxaad la raxlaynaysaa waa military iyo lacagteeda wada socdaba.
Waxa dhacday ninkii markaa sanad iyo baris qabnay oo kalgacaylkii uu jilbaha gaadhay oo saaqay nimcadii iyo kalgacaylkii uu saaqay, uu caashiqi qanjaha marayo, ayuu xasuustay inuu maxaan ku dhahaayay uu halbacaad ku lisayo.
Maxaa dhacay?
Suu yiri, "Baby, lacagta unbaad iyo nimcada iyo iska garan lahay, waxay de ilmamaada soo wadin."
Adigu ka malafan baa tay markaa.
Waxaan ku uri, qalbi, irbad baan isku soo diray. Waxaan ku uri, waan dhoofiya soo kumaan odhan oo leen baa ii xaraysan oo qurbaha un socdaa. Suu yiri, haa, dee marka xagga tagaan kuu dhali doonaa, hadda inaga ilaali.
Ama Bluetooth buu kugu soo diraya markaa?
Dee may markaan soo noqdeen soo sharciyeysta markaas ay noo ahaato.
Haya.
Waa ka yidhi waa yahay, waa laygu soo diray. Markuu iga sii maqnaa 2 beri meel buu safar tagaa laygu diray. Waxaa la waryaahe, naagta hadday tagta doqonow nin kaliya heli doontaaye, naagta adoo ilmana kuu haysay kaaga tagtay xaggana iyadoo uur lagu dir.
Maasha Allah, orintooda.
Haba dirin baa layidhi, naagtay ku khiyaanisaay.
Haya.
Marka laygu diray baa waxaan idhi, dhegayso baa waxaan idhi, walaal macaan, waxaan ku idhi, adiguma dad baa kusoo diray ilin haye baad igu tiri, aniga layma diro, naag waa tii ninkeeda maqasha, waa inaad laba caruurana ka tagto haddii inta aad joogto, ilmana inaad caloosha ku qaadato.
Haya.
Waxaan ku idhi, waayahay, Ilaahay hayna siiyo. Cabdiqaadirow, ninkii waa lasoo dirdiray. Waxaa la yidhi, waryaar saa yeel, keer dhekan dhekan. Wuxuu i wadwada wadwada wadwadaba. Waxaan ku idhi, aniguna ma doonaya, danahaygaan wataa oo lacagtaan haysto oo dukaanka ii furan, nimcadan ku jiro. Waxaan ku idhi, aan laga sheekeyn karin gaadhigayga, aniga inantayda basharka ii saaran, saasaan u wareegaa meel walba, nolol baan ku jiraa, intaan ka cuno guriga way yar tahay, isaga ayaan nafaqeeyaa subax intuuna shaqo tegin besa.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa lagu yidhi, naagtan ilaa ay uur ka yeerato horta lacagta ka yaree biilka.
Wallahi way saxsan kuwaa talada siiyey. Guys, maanay saxsanayn? Ninkeedii oo u wanaagsan lacag siinaya, nolol geliyey, ay irbad isku mudday isagoona weyn. Ku soco.
Waxaa lagu yidhi, lacagta ka yaree. Irbadii 6 bilood baan isku soo muday, haddana lix kalean isku soo muday haddana.
Haya.
Lix kalean isku soo muday haddana. Waxaa ii soo baxay laynkii baa ii soo baxay. Laynkii markuu ii soo baxay ayaa waxaan ku yidhi, dhegeyso, waxaan ku yidhi, waxaan kuu sheegayaa, anu irbadii marran iska saaraya. Dee waxaan ku yidhi, hadduu Ilaahayna siiyo uur waan qaadaya, iska sug.
Haya.
Fiisi baa ii soo baxay. Markuu fiisi ii soo baxay, wuu ila dhadhameeyey waxayga oo dhan. Wuxuu igu yidhi, uur ma qaadayo? Maya baan ku idhi, uurka ma gacantan ku haya? Wixii waan iska dayay, aniga ma gacanta kuma hayo. Dhoofay.
Haya, bismillahi raxmaan, qumayaad ahayd.
Markaan dhoofeen waddanka imid ayaan telefoon diray. Waxaan ku ihi, qalbi, ani hadda waxaan ku noolahay qurbaha, waan tegey, laakiin waxaan kuu sheegi doonaa, aan kuu sheegay inaan ku jeclaha la'aantaa abaar tahay. Waxaan ku idhi, aan ishanano, naag iska ilaali, waan kuu imanayaa markaan sanad iyo bar kaa maqanay, waan kuu imanayaa, ogow. Raaxadii iyo kalgacaylkii, cuntadii aan fadhiga ku cunayay, lacagtii aan ku jaasayay, adduunkayga, baashaalka, calaykum asalaam, way isla dhammaatay adeer. 6dii subaxnimaa laygu yidhi, adeer, boorso qaaday, iskuul taga, hadiyo kow daan juunjaan ku juunjaan soo baro.
Haya.
Inantii baan iskuul geeyey. Waxaa noqdeen orod xagga u orod, huguguguguf, orod orod, inantii iskuul gee, ka keen, hayaay alla, waxaa iga tegay tareenkii, baskii baa iga tegay, haddana orod. Waxaan arkayba anoo isbedelay oo waxaan kuri xaaladii jeexjeexeen, daalay, xiiqay, sabtidii Axadda sugaya, daalay, nololba aan jirin, yaabka adduunka. 7 bilood markaan joogay baa waxaan idhi, qalbi, meeshan kuma noolaan karo.
Haya.
Wuxuu igu yidhi, xabiibti, shaqadii waan ka tegay oo ma shaqeeyo markaad ii dhooftay, waan iska daayay shaqadii dhibka badnayd, maadaama adigu aad ii dhooftay, biilna waan kaa sugayaa ee layna ii xaree.
Yaa.
Biilna waan kaa sugayaa, layna ii xaree.
Wallahi waana rageed iyo bille iyo tali adaa u dhoofay be.
Hadda shaqadiisa ku haystaa, ogow, laakiin anaa laygu dayayaa.
Haya.
Qalbi, waan ka tegay shaqadii markaad ii dhooftay, maadaama aduu lacaga aad kasoo guraysa geedaha, biil fiicanna iyo qawadowgeysaan kuu biili jiray, adoo Afrika ku nool baan ku siin jiray intaasoo boqol oo dollar. Dee maanta adaa ii dhoofay xabiibi, mogta inaan ku jecelahay, biilkina adaan kaasoo bishan guriga waa bilaa kiro, laynkina ii xaree, meeshaad ka dhooftay baan imanayaa.
Maasha Allah, hablo meeda ninkiina biil u dirteen ma u diri Yes or no?
Waxaan ku Ah.
Haya.
Qalbi, imisaa kugu filan baan ku idhi biilka?
Haya.
Suu yidhi, iguma badnaan $600, gurigan deganay waa afar, labana waa cuntadii.
Haya.
$600 uu sheegayo, aniga biilba la iima siiyo. Inantayda yar 2000 iyo wax yar baa laygu siiy, waxaa laygu siiyaa 200 iyo something, 300. Waxaan dhan aniga oo dhanba 500 iyo something baa bishii soo gasha marka kirada layga bixiyo. Maxaan kaga bixinayaan ku biilaya?
Aad ma shaqaysatid miya?
Maxaan shaqayn waddanka 7 bilood baa luuqadii baanan garanay, dhinacan uga leexdee.
Haye.
Waxaan ku idhi waddankan luuqadaha internationalka ee maaragtay ma aha Ingiriiska looga hadlana mehe, meeshaan joogo Austria.
Haye, af Jarmal ba lagaga hadlaa. Haye.
Luuqadii baan baranayaa, maxaan hayaa dee, iskuul ka lah, luuqad baro, kasii noqo, soo noqo, weli waxba adduunkiiba weli lamaan qabsan. Waa ku 500 haa. Waxaan ku idhi qalbi, warqadahan kuusoo diray hoos ka eeg. U eegay, intaas iisoo dhacday baan ku idhi. Intaasina waa cuntadii, intaasina waxa weeyaan kaarka, maxaan ku dhahay, bees boostona waa intaas aan baska ku raaco, waaba intaa waxay soo dhacday. Intuu qosle dhag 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 qosle, wuxuu yidhi dee inoo kala qaybi, soo ninkaagii mi
Yaa.
inoo kala qaybi.
Wallahi waa runtiistiyo bille. Hablo maydaan kala qaybsateen?
Afkaan isqabtay, $200 baa u diray.
Haye, maasha Allah.
Labadii markaan u diray, labadii meel buu ii dhigay. Isaga 200 iyo 500 waxba lama aha, nin dhan oo shirkadda UNICEF madax u aweeyey.
Haye.
Bishii kale haddana u diray, meel buu ii dhigay. Bishii kale u diray, meel buu ii dhigay. Lacagtan qaatana wuu ogyahay, anna ma weydiiyey. Waxaan u dhigay 6 bilood markaan biilayay ayuu wuxuu igu yidhi maalin dambe tigidh baan kuusoo jarayaa ee soo bax.
Haye.
Waayahay, hooyadii baan kaga tegay inantaydii, waan baxay, wadankii baa ugu tegay. Wadankii markaan ugu tegay wuxuu yidhi horta lacagtaad iisoo dirtay qaado, waad laga qaada, ma cunin, xooggigaan cunaa. Horta lacagta iisoo diraysa waa tee, qabso.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Orod shantan kuna qaada ee dahab iyo wax kusoo gaday, dhar waxaad u baahan tahay. Waxaana kuu ballamiyey meel aad iskaga rafaadka iskaga soo meedho, biyo kululoo la tagee, biyahan kulul isbuuc kusoo jir, soo noqo, xidhna iska soo marso, soo naso, hurdo kasoo dharag. Farmasigana kinin hurdaan kaaga soo qaaday, 5 cisho soo naso. 15 cisho markaad soo nasata, dahab iyo waxaad doonta soo iibsato, adoo nastay baby ii imo, anigaan kuu joogaay.
Waa waree.
Telefoon la qabtiyo kool maba ka gaadhin, soo sanadkii barkaad iga maqlay maad lalayn haa, hadda orod soo naso.
Haye, imsa ninkaasoo kale ku riyoonaya? Shan kun baa loo dhiibay, waa la soo dhaweeyey, isa soo macmacaanay, waa yidhi soo naash naash.
Thank you. Walaal.
Markaa xoogaa ayadaa usoo ekaatay markaad Yurub tagtay.
War ma lugahaygu xataa dhagax, ninkan anoo luga yaro, lugaha carruurta lu iga tegay, anoo luga dhagax wuu naxay markuu soo qaaday.
Haye.
Wuxuu igu yidhi ma iska soo guuraysaa macaan, nolol maha meeshaad ku nooshahay, ma iska soo gusaan kuri maya, baasaboorka weynaan qaato, citizenka aan soo qaato macaan. Suri macaanay, anoo kuu baahanahay, noloshaydii baa tahay, anaa ku siinaya dahab iyo dollar, waxaad u baahatay anii weydii, inta doonta xajkaan ku geeyo, guri aan kuu dhisa magacaaga, anaa ku jecel, anii ila joog, laba shaqeedood baan kuu qabanaya, waxba ha qabanin, cuno cabuun, cuno cab, callkana iga qabo. When I call you, when I call you, iga qabo uun bas.
Waa waree.
Dhaasho. Ah, dhaasho, cun, cab, kareenkaaga, shoppingkaaga, wax kasta aniga i weydii, bal wax kaa maqan ii sheeg, waa janno adduun. Shantaada salaadoodna tuko, wardiga iska badi.
Pick up the call.
Haa.
Haye.
Ana kuri macaanow, lacagta inoo uruuri. Maxaan ku dhahaa, waad mahadsanta, khayr laha ku siiyo, laakiin macaanow aan baasaboorka weyn inoo soo qaato. Baasaboorka markaa inoo qaato, meeshaan doonan degi karnaa, haddaan doono Imaaraadkan guri ka iibsan karnaa, haddaan doono waxaan ka iibsan karnaa Maka. Ah, isagii waxaan geliyay hamad, wadankeena baasaboor shaqeeye male, meel la taga male, waad og tahay, lacag kastood leedahay haddaba xataa waxay dhaco saan shaarshaari u noqdo. Damac baan geliyay isagii. Waxaan ku iri idinkana waxaad ku xuntiin rag haddaad tihiin, haddii callka waxa laydinku sheego aad baad u maqashiin.
Yaa.
Callka haddii laydinku sheego arrin laydinkaga dhaadhiciyo, si fiican baad u qaadatiin.
Adkaatay, waa sir baa fakatay caawa. Laakiin militariga waxba koo looguma sheegi kara, waashmaan buu ahaa.
Haa.
Haye.
May, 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 ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin. Noociisoo kale Jumeeka mooyaa lagama helaba Africa. Waxaa dhacday in xaajigayga la ii daaya kalgacaylkaygii uu sidii aan kusoo dhoofay lottery ayaan soo xareeyey.
Maasha Allah, war maasha Allah, sawirada ka dhiga.
Markaan sidaa u imid magaaladii aan deganaa aan imid, ayuu telefoon ii soo diray. Wuxuu igu yidhi macaan, qolkii qaybtaad seexan jirta waa cidla, ma iska soo noqotid?
Haye.
Saan kuri macaan, waan kuu soo noqonaya. Markaasuu kuri boorsadaada fur.
Haye.
Boorsadeeda haddaan furay, waxaa igu jira $6,000.
Yaa.
$6,000 baa igu jira. Wuxuu igu yidhi nolol maha ahee, bal isbuuci meel massage tago.
Marmar naso oo maqaaxyo banaanka cunto ka cuna adiga inantaada yaro. Waxaanad gurigun karinaysa markaad ka timaado iskuulkan baase luuqada jinaad ku barato. Guriga markaad timaado cuntaha karinayna intaad maydhato adiga inantaada maqaaxi taga oo bal isbuuci 4 cisho maqaaxi taga. Jawiga bedelo, sabti axad kasta hoteel seexda. Hoteelama ku yaalaan magaaladiina? Haa, anaa kaa bixinaya. Bal naso oo intaad hoteel khatara bokimataan ood hoteelka soo seexataan, adiga inantaadu soo baashaalo, cunto cusub cuno, dhar cusub gado oo shaakado cusub gado. Balna waxaan guriga ku yaalo dhan iska bedela, nolol cusub. Bal isbuuciiba hal nolol samayso. Naftu adduunku waa 2 cisho, iska raaxayso.
Maasha Allah, ma faraxsantahay marka adigu?
Miyaan faraxsanay mise adduunka adduun? Aamusow, aamus, way adkaan doontaa, shib iska dheh. Ninkani ma seexda magaaladuu degan yahay gurigiisa laba habeen isku xiga. Habeenba hotel buu seexdaa, lacag fiican buu haystaa, kaaliska arag. Aniga wuxuu ila jecel yahay siduu isagu rabo. Wuu isoo wacaa inaan been sheegi in kale. Furo kaamarada, xaggeed joogta? Maqaxi baan fadhiya, inanta yar igu qaba, ugu qabtaa. See tahay adeer, ma fiican tahay adeer? Inanta u iibi jalaatii waxay doonayso, baaskiil u iibi, dhar u iibi, wax fiican gashada, iska bedela dharkan hore duuga idinku oo dhan iska bedela. Cabdiqaadir ow saaxiibaday.
Maxaa soo socday baas yaa?
Saaxiibaday waan best friend nahay oo guriga iga sarreeya degan baan yaa ilo og sheekadan oo uurkana markaan walacayna aan ku yidhi, walaal, bestay baanay, walac baanahay. Maxaan ku dhahday, ma mar ii soo kaxay inanta yar inaan jiifaan doonaya, jiif baa iga haysaa, jiif baan ku walacay, saasaan u aalaa. Inanta 400 baan siiyaa, 300 baan siiyaa. Markaan ka yimid xataa Africa waxaan u keenay hadiyado badan. Inantu marka waa inan marka waa nurse iyadu, nurse-nimay ku shaqaysataa, gaari qaaliyay wadataa, magaalada u kala kacsantay, luuqadda way baratay, wadanka waxay joogtaa dhowr iyo toban sano, waa ilbax.
Hay, hadda adkaanaysa sheekada marka macaan badan.
Way adkaanaysaaye asxaabay. Inanta waxaan ku idhi, kaale walaali, caawo bistay baan noqday, mantag, sakaraad, hoogooba, dhakhtarkan ku jiraa. Gabadhanu iga xaal waraystaa. Gabadhani anoo sakaraad ah, fareembooyin laygu rabestay ah, telefoonkayga dhowr jeer ka qabata. Wuxuu ku ihi, walaal, san xaaladeeda u ogaado, ma isiin kartaa nambarkaaga?
Adkaatay, adkaatay, samuurada ka dhiga.
Haa, nambarkiibu ka qaatay, uu soo wacaa, walaal, inanta iga waran, say tahay? Waa lacag buu soo diray. Wuxuu ku yidhi, waxay jeceshahay u iibi walaal, wakaas khadka ugama baxo, walaal, say tahay, iigu qaba fiidiyooga. Waxay ka masayrtay ninkan siduu igu yahay hoogiya baaba
ah.
Siduu igu yahay bay ka masayrtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dumarku waxba iskuma ogola. I don't know why, sababta. Habluhu sababteedaan wax isku ogolaana ma sheegin. Ku soco.
Waan umulay. Markaan umulay ilmaha yar waa laygu qalay. Waxaan dhalay wiil baan dhalay, waa laygu qalay. Markii laygu qalay anoo sariirta saaran saasay ula hadlaysay. Waxay tiri, way dhashay, waa lagu qalay, wakaas wiilka waxaad u bixisaan, wuxuu yidhi, waxaad u bixisaan Muyasir. Markii Muyasir loo adu waa magacii meesha lagu qoray Muyasir, ayay tiri, may Mudasir u bixi, iyadaaba go-aanka iskale. Muyasir buhi, Mudasir bay tiri u bixi. Markaasuu yihi, maya maya, Muyasir waa Ilaahay baa i yasiray. Marka magacyada Soomaalida inta badan Munasir iyo waxaasay la baxaan, Muyasir lama baxaan. Gabadhii, Cabdiqaadir oo wiilkii siduu igu waalan yahay, igu khafiifsan yahay, ayay telefoon, maxaan ku dhahay, naftas ay ugu keenay ee aragtay. Wuxuu ku yidhi, walaal, waad mahadsantahay, khayr Allaha ku siiyo, gabadheeda way ii ladnaatay, telefoonkeeda haddaan kala hadlaa, wicitaan ha isoo wicin mar dambe, waadna mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo.
Haye, bismillah, hay soo wicina.
Casar walba way wacaysaa, nii waran walaal, see tahay, nafta ka waran? Maalinta wuxuu guri, walaal, inantan aday ku caawinaysay, maxaan ku dhahdaye, telefoonna igama dayso, galab walba isoo salaamaysaa, mana fahmin waxay u dan leedahay. So idinkaa is yaqaaneen, nambarka ma bedeli karo, waa nambaran muddo haystay. Intay ku caawisay ku mahadsan tahay, laakiinse dee waxay ii soo wacdaa meesha kuma ma jaalo. Hadda waaban u sheegay, la hadal idinkaa dumar oo isfahmeye.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Gabadhan anay caawisay, abaal badan bay ii gashay, inantayda intaasay ii haysay, guriga ii nadiifisaa, galab walba qashinka iga qaadaa. Waxaan ku idhi adeeg oo dhan iyada gaadhigeeda igu soo adeegta. Gabadha afaan ugu idhaahda, ma aragtay, na ninkayga afaarihiisa ka bax oo ha wicin, afkaygu maba qabto because abaalka ii gashaan ogay.
Waa ware, waa runtaada, abaal bay kuu gashaa, adna abaal ninka uga dhigdee.
Laakiin ninku doqon, laakiin ninku doqon buu ahaa, muu telefoonkiisa iska wataba.
Abaalka ii Ayaan ogahay. Waxaan ku idhi, waad mahadsan tahay baan ku idhi, waxaan ku idhi dhegeyso. Xabiibi, waxba ha dhihin, qaybta maaragtay blockta saar, iska block. Abaalkaas ii gashay, cidina iima timaado, ehelka iima yimaado, hooyo walaalhay ima caawiyaan, iyada ay caawiso, wax kasta ii qabatay. Haye Muxidiin, waan ku soconaya. Waxaan ku idhi block saar baan ku idhi, macaan, anu ma xumayn karee. Walla miskiinnimadaadaan ka yaabay buu yidhi. Show ninkan waxba iga qarinayaa, naagtan shukaansi bay ka dalbatay.
Adkaatay, samuuradda ka dhiga, adkaatay. Haye, hadda sheekada macaanta sheekadana ku soco.
Shukaansi bay ka dalbatay, wuu iga qarinayaa. Wuxuu ku yidhi jacbuu ku dhajiyey, sow ma doonayo. Marka wuu baloogay, baloogii markuu saaray big bay tiriye, waxay kaga darsatay telefoon kaloo cusub.
Maba haraysaba.
Ma hadhays, telefoon cusub bay kaga darsatay. Maxaan ku dhahdaye, oohin bay bilowday inay u oyday, tiraahdo maalintan codkaaga maqlay ilaa hadda waan ku jeclahay, ma aqaan waxaan sameeyo, inaan isdilaan taaganahay jacaylkaaga dartiis.
Maasha Allah taala, waa fariid gabadhaas. Gabadhaas ma fariid baan soo doqon saaxiibadeed ninkii eeg waa baahay, waa keligeed bahayd, mogtahay, waa iskaga baahantay, nin bay iskaga baahan tahay. Haye.
Inaan isdilaan taaganahay, waan ku jeclaaday, waxaan sameeyo ma garanayo. Maxaad igu jeclaatay? Waxaan kugu jeclaaday inaad saad ugu fiicantahay xaaskaaga. Waxaan kugu jeclaaday waan kaa helay, ma aqaano, la-aanta ma noolaan karo, jacaylku indha male.
Haye.
Waxaan kuri way u calaacashay, u calaacashay, u calaacashay, u calaacashay, u calaacashay. Akhiiran tiimaad kaata diyaar ma tihiin.
Hadday adkaanaysaa.
Jacaylkii wuu ka aqbalay.
Waa wareey, samuuradda maasha Allah ka dhiga, reerka cusub soo dhaweeya.
Allah ka dhigina, noo ka dhiga.
Maasha Allah, insha Allah, maasha Allah. Inta Inta le maasha Allah oohinta taabta, inta le no qosolka taabta, ku soco.
Noo ka dhiga, noo ka dhiga, noo. No, no da taabta. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, jacaylka uu ka aqbalay. Waxbaan aniga iima sheeganin, shib buu iga yidhi. Ani sideedii unbuu ii yahay kalgacaylkii wanaaggii. Aniga miyasar baasaboor baan u sameeyey. Sanad iyo bar buu jiraa. Waan baxay, sanad iyo barhka waxba kamaan dareemin. Cabdiqaadir oo Africa un socda, xaajigaygii baan u xiisay. I miss my husband.
Kool baad doonatay.
Tigidhkaygii baa waxaan ku la iisoo diray online, go and bag la iisoo diray. Bag waan ku darsan karaa haddaan rabo, agency baan ka goosto xilligaan u baahan waan ku darsan karaa, dhibaato male. Waxaan ku ihi xaajigayga airportku iga soo doonay. Waxaan ku ihi kaale iskaar, gabadh baa diyaar iyo ashaaqayadaho ilmaha iga hayanayse. Aniga waxaan ku ihi waxaan tegay bahal koonfeer iskala xidhay. Xaajigaygiiba waxaan ku ihi isku diyaariyey macaana heesaha kalgacaylka waxaan u qaadayaa, mataqaanaa, dhadhabkiyo indhahayo caloosha dhex mirato, cadowaad ku noqoto, hawla aad ku curise, kalgacaylka ciidam cuseeyo ogsoonow anayaanan ceebayn, wale ciir sigaygow calafiyo wadmooye, wale ciir sigaygow calafiyo wadmooye, kool kaleba macaashaqo.
Yaa.
Ciishaadaynu kulanaa maya bas waxaa dhacday, waad mahadsantiin asxaabta.
Adkaatay. Haye.
Waxaa dhacday telefoonka ninkani kalsoonidii adduunka iyo jacaylkii adduunka ayuu igu qabaa, taankii muxiyo ayuu igu qabaaye. Wuxuu sameeyey intuu waxaan ku idhi telefoonka iska dhigtay fadhiga ayuu waxaan ku idhi yaa looyo macaane, waxaan ku idhi aan telefoonka qarniga ka qabtay buu ilma iga yaraa oohin lasoo kacay. Waawa intaan ilmo yaraa soo qaaday oon saa u ruxayo marka ayaan fadhiga lasoo fadhiistay. Isna waa hurdaa, hurda saqar buu ku jiraa.
Haye.
Because seven buu kacay, charge buu gashaday fadhiga. Isma lahayn dee intay toostay ilmaheeda u toosaa ooye. Wuxuu isla ilmahan walma sanadii bar jira way isla seexanayaan.
Ayaay, hadday adkaanaysaa bela ku ciyaarta.
Mobeelkiisa big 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 buu leeyahay. Thank you, Faaduma Isaaq. Big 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 buu leeyahay mobeelkiisu. Mobeelka marka saasaan u kala furay. Haddaan mobeelka waa Samsungka isku laaba maaragta ee sawirkuna kor ka saarma.
Waan kala furay, qoraal baa meesha saaran. "Macaane, may seexatay?" bay usoo qortay.
Yaa.
"Macaane, may seexatay?"
Adkaatay wallah.
"Macaane, may seexatay?" markay tiri ayaa aniga dhan kuleyl jirkayga dhan waxaan ka dareemay kuleyl inay imarayso xaraaraddu 45. Manaa kalaa ninkaygii macaana le kuleylka jirka, heer kuleylka jirkayga wuxuu marayaa 40 iyo 45 garaadar buu marayaa. Cirbaha xataa aan laga dhididin, makhluuqa kama dhididaan cirbaha, cirbaha xataa waa ka dhididay.
Meelo badan baad diidatay.
Qoraalkii baan ku dhuftay, gudahaan usii galay, waan akhriyey. Qoraal baa laysu qoray. Wuxuu ku leeyahay: "Walaalay, marka horena waad i qasabtay, waxaan kugu ixtiraamayaa gabadh inaad tahay. Ma jecli inaan gabadh walaashay jac lagu dhajiye, ma jecli gabadh walaashay aad tahay inaan jac kugu dhajiye, maan rabin. Shukaansiga waxaan kaaga aqbalay, yacni maadaama ood maxaan ku dhahaayey, waan ku jecela, adiga daba hadhaweydo intaasoo telefoon igaga soo dartaan kaaga aqbalay jacaylka. Ma doonaya reerkaygu inay iga dumaan. Walaalay macaane, inta ay ila joogta xaaskaygu ha isoo wicin. Marka kale xaaskaygu ayna ila joogin waaban ku heshada amba macaane, walaalay ha isoo wicin," buu leeyahay. "Macaane waa ballan." Isagu macaan marra uma qorayo, iyadii unba waxay leedahay "macaane, macaane, macaane." Kelmaduu yira wuxuu leeyahay walaal, iyaduna waxay leedahay macaane.
Acuudu billaah, ma macaan jecel balaayo ku macaansatay dhe.
Haddaan gudaha usii socday, waxay usoo dirtay sawiro iyadoo madax qaawan. Waxay usoo dirtay sawiro badan. Sawirka commentigu ka bixinaya waxa weeyaan markuu u diro, "Maasha Allah, Allaha ku dhowran," buu yidhi. Markay usoo dirtay sawir ay garba qaawanta, wuxuu ku yidhi: "Walaal, xijaabo, waxan waa mobil, sawirkuu fakan karaa, xijaab xidha," buu ku yidhi, "is astur walaal."
Abababa. Qacba ka yeedhay.
Macaane bay usoo qoraysaa.
Laakiin ninku waa nacase. Ninkaas miyuu nacasayn hablow? Inanta ku adkaynaya. Ninkaasi ma fariid baa masoo nacas? Waa fariid, waa qosolka, waa nacas, waa oohinta. Gabadhaha laguma adkeeyo dee.
Waxaan ku idhi gabadhana jacaylkay u qabto waan ashahaatay. Waxaan ka bilaabay bilowgii sheekada ilaa iyo dhammaadkii, macaanadaasi haysaa, saasay uga daba nahnaha. Marka waxaan ku farxay anigu istaamba barafi igu martay, istaamba barafa ayaa i martay, maadaama oo ninkaygii, gacaliyahaygii, xaajigaygii, xabiibigaygii, nuurkii indhahayga, ninkayga, ilmahayga aabahood aanuba qorahayn macaan uu walaasha gurayo oy qasbayso, aniga istaamba barafa ay martay.
Haye, marka xaggay ku dhadhamisay talo doqonimadeeda?
Istaamba barafa ayaa i martay.
Haye.
Wax alla waxba ma odhanba, waan iska seexdayba. Naagtaydii karkartay hal mar baan damay, because naagta waxba looma qorin. Qoraalkii ay ugu dambeeyey soo dirtay ma seexatadii waan ka tirtiray si uunan u dareemin mobeelka in la furay. Mobeelkiina waa u dambeeyey, chargigaan ugu celiyey.
Haye.
Thank you. Chargigaan ugu celiyey.
Inay saaxiibadaada tahay ma garata?
Anigu waan gartay, maxaan u garan waaya? Sawirkeedii baa arkay be.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Laakiin jac baa lagu dhajiyeyoo waxba meesha uma yaalo, anu isma waalinba. Waan isdejiyey, ilmahayga yaraa baan seexsaday, xaajigayga baan hoostiisa ka galay, dig waan iska seexday. Waagii baa baryey, ilmahayga waan usoo kacay. Waxaan ku ihi kaaliska arag, waxbaba kama soo qaadinba. Ninkani waa kante qalbi noloshaydii macaantii hayeesaa igura dhegaya cuntadii. Fasax buu soo qaatay, sidaa igu dhegan yahay macaantii hay. Telefoon xataa ma fiirinayo, nin telefoon aadaya male, ma jaarji ma ku dhacay, ma ka baxay, ma gubtay, warba uma hayo, umaba tegay. Intaa aan la fadhiyo telefoonna kor uma qaaday. Anuuba igu dhaa markaan telefoon anoo haysta i arko, igu dhaad maxaa telefoon anaaba kula jooga noloshaadii. Meel lama eegaya ninkani, cid ma raba aan aniga ahayn.
TV-ga ma wada daawataan?
TV maxay tahay? Xog kuma falay, anaa TV u ah.
Waxaa socotuun iqaad qaado koriqaad
Waa maraan isla joogno, jikada ku wada jirno. Haddaan sabaayad la waxaya dhexduu igu dhegan yahay, haddaan burdubaya dhexduu igu dhegan yahay, haddaan shaah karanayo waa igu dhegan yahay. Ilmaha haddaan lugta qabto madaxuu qabanayaa, ilmaha yar buu u meydhayaa, waan u kareemayn, dharkan dhow laalaaba ilmaha waa ila hayaa. Wax walba aniga isagaa isla qabanay, namaba kala maqnin. Waa maraan faraka ciyaarano, intuu isagu maaragtay gurguurto, ilmaha yar dhabarka saaru la gurguuranayaa. Mar waxaan ku anuu xambaaraya ila gurguuranayaa, waa isla gurguuranaynaa kulligayo.
Qaar badan ba waxay iska sawirteen hadda iyagoo sabaayad dubayo dhexda lagu dhegan yahay, oo halkaa yar maaragtay dhegta Shakira laga siiyey "I love you baby." Yeah.
Manooli manooli, waxaan ku idhi kalgacaylkii adduunka, kalgacaylkii adduunkan ku jiraa.
Ninkan indho iyo dhega aan aniga ahayn. Bal Cabdiqaadir, wax kaaga daran, markuu ila hadlayo dhegta wuu iga yar qaniinayaa, qaniyo yaroo beena dhegta qac oo de qaniyo kalgacal. Markaasuu ilahay, "Macaan, yaa noloshaydii baa tahay, you are my life." Wacalaykum assalaam.
Ninkaas anu soo ka dhigdhigaya mastri ku soco.
Thank you, amashayda caashaqa.
Haya.
Waxa dhacday inuu igu yidhi, "Macaaney, mid baan kuu sheegayaa." Hee, ha ka yaabin. Cabdiqaadir bay u sawirantahay, haa, isaga u sawirantahay, haa.
Aniga waxyaabaha samayn lahaa dee, waxyaabaha waxa waaye.
Wuxuu yidhi "Macaaney."
Xaajadu Waa caadi, ku soco.
Calaykum asalaam, Faado Maxamed maydhiiga. Wuxuu yidhi, "Waxbaan rabaa inaan kuu sheego, macaan." Intuu saa ii qaaday, Cabdiqaadirow, uu miiska maaragtay marka weelka la dhaqayo lacagtiisa intuu isaaray kor ii qaaday, uu saa usoo dhex galay labada lugood, uu saa dhexda ii qabsaday. Wuxuu yidhi, "Macaan, waxbaan rabaa inaan kuu sheego." Hee baan ku yidhi, "Macaan." Wuxuu yidhi, "Macaaney, naag ma xusataa ku caawin jirtay berigaad umushahayd?"
Hee.
Oo maxaan ku dhaha, thank you, ku caawin jirtay oo weelka ku meermeeri jirtay oo lahayd korkayga weyna waan adigu lahayd waa neeris, haa, meelaan ka galaan la ahay. Bal waxa iisoo qortay eeg, macaan, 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 waa naag waxa kasiya. Markaad igu tiri anay caawisay ayaan ku daayay mooyaane, waan meel kastoon ka bilo igu starsanaysa, ana telefoonkayga ma bedelayo, waan rabaa. Walaali macaane, maxaan ku sameeya? Saasa ii daba orda. Saan kuri, macaantaa iska gurtaadna maa ku dheh, iska dhaafa, iska soo iyadaa iska daali doonta. Macaan, ha u bixin. Anu inta adiga ii nooshahay uma malaynaya inaan maaragtay aad naa kala fiirinaysa qalbi intaan kuu nool. Wixii waa iska daynay. Waxaan ku idhi xabad koolo another level aan qabanay.
Ilmi yara aawey?
Ilmahay kuu jiifa hadda ilmaha maxaa kaa galay?
Dee 100 baa kusoo xidhay.
Ilmahay Gabadh baa ila joogtee. Single baat waad maseersanta markaad maqasho laba qof baa meel tegay.
Waxaas waa ceebe.
Dhegayso.
Hey.
Ah, ilaa maseerka, ilaa maseerka kaa bixi. Kalgacaylka adduunkan kuhi, Cabdiqaadirow. Markaasa waxaan u sameeyey cuntadii adduunka, waxaan u sameeyey noloshii adduunka. Wuxuu ka yaaban yahay 100%, yacni sidaan ku wada noolnahay iyo noloshaan isla haysana iyo kalgacaylka iyo waxyaalahaas ayaa iyada qaracan buu ugu filan. Wixii bay soo qoraysaa, weli laguma jawaababa. Wuu isoo tusaa, eeg waxay soo qoraysa, eeg waxay soo qoraysa. Waxay leedahay, "Ma ila hadashid, ma isalaantid, islaan uun, salaamu calaykum idhe, wuxuun idhe." Waan isla arkaynaa qoraalka. Aniga eeg eeg, maxaan idhahdaa wiil? Markaasaan waxaan ku idhahdaa, waxaad ku tiraahdaa, maxaan ku dhahaa dee, naagtaydii baa ila joogtee. Markaasuu u qoraa, maxaan ku dhahaa, naagtaydii baa ila joogtee. Thank you, Amale. Maxaan ku dhahaa, naagtaydii baa ila joogtee. Iyadii qaracan ayaa halkan taaganta, anaguna waan ka xaraabaysan, dheeq dheeq dheeq. Bal maxaa waala naagtaa weyn baan ku dhaha. Anigana xaasinimo intaan galay Facebookeeda baan sawiro bilaa filter ah, iyadoon filterna u saarnay, madax Mooyaale baan tusay. Waxaan waa filter ay ku khayaanaysaa, eeg sawirkan waxay gashay 2006-dii, kan 2007-dii, eeg madax taasaday lahayd, kanna eeg, kanna eeg, filterka ha fiirinin qalbi, halkan fiiri, dheeq dheeq dheeq. Markaasuu yidhi, oo been bay ii sheegtay, waxay dib habeen bay isku samaysay. Xabiibi, ha ka dhegeysan, waa beenteed. Dhaq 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 dhaq. Halkan aniga isaga nolol baan ku jirnaa, naagtii baan beerka kaga gallay.
Talo maxaa kugu soo soco, Shakira? Hadda waa qoslaysaa, maxaa soo socda?
Waxaa dhacday, alla farxadda markuu mobilka, eeg waxay soo qorisay, eeg waxay soo qorisay, dheeq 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 dheeq, eeg waxay soo qorisay, eeg waxay soo qorisay. Ninkii naagtii markuu u jawaabi waayey, waan baxay, Cabdiqaadir, oo markaanu reer magaal baan ahaaye. Markaan soo baxay irbad baan soo gashaday. Ma rabin inaan daalo haddana kow, haddana ilmo kaloo labaad ma rabin. Waxaan doonaya inaan 5 sano iska nasto. Irbad baan soo gashay, isagu laakiin ilmo raadis weeye. Waxaan la joogay 2 bilood, waxayga ay dhammaaday, waan dhoofay. Airportka iga soo qaaday iyadii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Boss lady, farxad ku noolow. Iyada iga soo qaaday airport.
Oo kumana oga miyaa inaad ogaatay?
Ma oga.
Waaba doqone, haye.
Airportka iga soo qaaday. Airportka marka iga soo qaaday, marka waxaan diiday ani gaadhigayga inaan parking airportka ka dhigto hal 2 bilood oo dhan aan lacag bixiyo, waana qaali. Marka iyada ay keentay, iyadaan ay soo qaadaysa.
Haye.
Waa ka waxaan ku idhi, iga soo doontay airportkii hoosta beerka ka ogsooni, yaa bawdka ninkii igala baxay beerka ka ogsooni. Markaasaan hoosta waxaan ka leeyahay, ha, you love, you like my husband. He. I promise you baan hoos ka leeyahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo gurigaan tegay, maxaan ku dhahaa, way la hadashay. Wuxuu igu yiri way isoo wacaysaa. Wuxuu iisoo sawiray callkii inay wacayso, wuxuu dhan buu iisoo sawiray. Waxaa xaafadda soo degay wiil aan ilmo adeernahay oo shukaansada Gabadh aniga walaasha iga yar baa xaafadda soo degay, maadaama aniga aan hadda haysta laba caruur ah, wiilkan marmar buu i caawiyaa marka. Wiilkii iyo anigii oo isla fadhina meesha gaadhiga agtiisa, uu igu uri, "Kaale, adeeg baan kuu keenay." Inta iga go'day xafaayadda carruurta iga go'day, uu adeegii dooniyo, uu adeegii saa iigu dhiibay gaadhiga, sawir inta iga qaaday ninkii u dirtay.
Yaa.
Anoo gaadhigii ninka kasoo degaya, anoo banaanka la fadhiya, isagoo xafaayadii ii dhiibaya, intay sawirra iga qaadqaaday bay ninkii u dirtay.
Laa xawla walaa quwata.
Wacalaykum assalaam geenya dheeman. Inta iga qaaday ayaa ninka u dirtay.
Adkaatay. Haye.
Isagoo gelaya guriga gelaya ayay sawir ka qaaday u dirtay. Waxay ku tiri, "Naagtani waxa weeyaan," bu waxay tiri, waa binti shaarac.
Subxaan Allah.
Waxay ku tiri, "Waa binti shaarac, ilmahan inaad adigu dhashayna xataa waaba waxa ku yidhi waaba inaad adigu dhashay xataa macquul maaha, because gurigeeda saasaa." Waxaan ku yidhi, ninkaasi kamaba baxaba.
Haye. Ad marka ogaatayna iska dheeraysa hayde.
Hade maxaa ogaan anigu? Maxaan iska dheer anigu? Khalaas, ninkaygu maadaama aniga i jecel yahay oo i rabo, anigu waxaanba ay ka fikiraysa xumaanaba anigu maba ka maskaxdeedaba kuma jiro.
Qofku ku sumayn karaa, dhibaato ku geysan karaa. Qofka haddaad xumaantiisa ogaato, waa la iska eriyaa. Ku soco.
Dee ninkan unbay shukaansatay aniga. De ninkana aniga uu ii sheegay, iyadaa jaban mooye, aniga de waxba igalama markaa igalama way iita timaadama anoo markaas de ninkii bay rabtaa, ninkiina wuuba ii sheegay, so iyada jacbaa haysatay, isma balihiiba anigu waxbay kugu samayntaa.
Haye, hablow, ilaah baan ku dhaari maydaan erideen qofkaas. Ila qofkaas halis buu naftaada ku yimi, mogtahay? Dangerous buu naftaada ku yimi.
Sawiradee dhan bay iga qaad qaaday, waxay iga qaaday wax walba sawira, waxay iga qaaday anoo guriga soo gelaya, waxay iga qaaday sawiro badan. Mar baa jirtay intay meeshan aan deganay aada u kululaatay ayaan waxaan fadhiistay meel xadiiqa ah oo saas oo kale ah. Marka isagu markuu i guursanay baan bilaa xijaab baan ahaday, maxaa ka galay? Anoo meeshii fadhiyo oo timuu ii furan yahay xataa waa iga qaaday oo u dirdirtay. Ninkii wax alla waxaan ku sameeyey anoon garanaynin. Ninkii qoraal markaan haddoo kale u qoro, 3 saac 4 saac kadib uu furayaaba. Ninkii wiilka yara igama wareysanayo, isagaa dhal iga wareysan maayo. Ninkii biilka isiin jiray wuxuu siin jiray, wuxuu igu yidhi, "Shaqadii way daciiftay, shaqa ma jirto, lacag ma jirto, Yurub baa joogta, haysta ber."
Adkaatay.
Ninkii markuu ila hadlayo uu ileeyahay su-aashaan weydiiyo, wuxuu iga jawaabayaa su-aashaan weydiiyo macaan ma jirto, malabay ma jirto, qalbiyay ma jirto, indho uroonay ma jirto, kaamarada furo oo I miss you ma jirto, waxba ma jirto. Kelmadaan weydiiyo bas iga jawaabaya.
Ka waran nolosha quruxda badan layskuma ogola dee.
Telefoon baa u diray, waxaan ku uhi, "Macaanoo dhegeyso, dadku waa isnacaan oo ninkii gabadhayda iga dhalaba wuu tegaye, dee haddii wax isa kaa bedelay ii sheeg." "Maxay isa kaa bedeli lahaa?" buuri. "Dee waxa ku haya ii sheeg, adaa malaha geelaaga cirka lagu maalayaa." "Waxba ima hayaan," ku idhi. Ninkan wuxuu go'aansaday inuu igaga aarsado aarsigii adduunka ugu weynaa. Maadaama uu jeclaa, maadaama xoolihiisii aan haaf iyo haaf qabo, maadaamashkiisii marka loo qaybiya laba barhbar igu maqan yahay, maadaama uu jeclaa oo indhaha nuurkooda aan u ahaa, wuxuu yidhi, "Si kalood kaga aarsanaysa male, naagtaas meesha ugu xun ee aarsiya la aad."
Hayaay, muxuu samaynayaa badalati guys? Adkaatay. Muxuu samaynayaa? Masaaxiibadaa buu qaniinayaa, inkaar kugu dhacday.
Aarsigii adduunka ugu weynaa. Samee. Wuxuu ku yidhi, "Naayahe," say ku tiri, "Hee." Wuxuu ku yidhi, "Maadaama tahay nurse, may kaxayn kartaa?" Say ku tiri, "Maxaan ku kaxayn waayo? Welibana anu waan shaqaystaa, guri aan leenahay waan degan tahay, iguma qaadanaysa aniga kaxayntaada dhanbe 6 bilood." Warqad bay soo samaysay, waxay tiri, "Aniga fursad ma haysto, intaasaan jiraa, inaan waxaan u baahnay carruur dhalo, ninkaasaan helay, ninkaasaan u baahnay, cidla ay haysa, waan shaqeeyaa." Waxeedu dhan bay geysay, dhag dhag dhag, 5 bilood buu kusoo baxay.
Marka weli mu guursan?
Sugdee. Wuu soo baxay. Markuu soo baxay wuxuu ku yidhi, intaadan aniga aanan imanin, lacag buu usoo diray, waxoo dhan buu usoo diray. Wuxuu ku yidhi, "Hoteelka arooskeena sii karee, fanaaniinta dalab."
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Magaalada iyadii aan deganayn arooskii bay digtay, aniga ii digtay, dadkii oo dhan bay u digtay, waxay u digtay walaaladay, waxay u digtay ilmaadeeraday, magaaladoo dhan bay u digtay. Waxay wacatay fanaaniin caan ah oo adduunka laga yaqaano, Soomaalida laga yaqaano, mujtamaca Soomaal ayay u digtay, ayay dalbatay.
Laba fanaan baa uga yimid, maaragtay, Ingiriiska uga yimid oo gabdho ah. Markay uga yimaadeen, waxeedoo dhan bay diyaarsatay, taashkeedii bay dalbatay, dharkii toddobaday dalbatay, waxay dalbatay, maxaan ku dhahaye, ii sheeg, maradii hidiya dhaqankay dalbatay, minxiisadihii adduunkii oo dhan bay dalbatay.
Haya.
Wuxuu ku yidhi, haddaan guriga imaado hadda kor bay iga arkaysaa, way i fahmaysaa inaan imid meesha ee hotel ii karee. Lacagtiisu soo dirsaday, hotel baa u kareysay.
Oh my God. Haya.
Hotelkii markuu hotelkii buu iska degay. Aniga waxaan ku idhi halkan baan u qasayaa iskaraabka iyo adduunka. Way isla ogyihin aniga in layga aarsanayo.
Adu waxaa moogid markaa dhoohan baa tahay.
Maxaan ka ogay anigu? Ninkii laba kelmadood buu iley, ninka waxbaa haysta oo anu waxaaban kule ehelkay ninka qur-aan hala ii saaro oo ana waxaan hooyaday igu horena waxaan hooyaday igu tiri, hooyo, ninkuba hadduu markaa ordo uu yahay nin ordaya ha baryan bay ani hooyaday igu tiri hadda ka hor. Igu tiri, hooyo, ninku hadduu tago, hadduu ninku isuu kaa bedelo ilaa cubiyihiisu cadaystaa waa laga warsugaa. Ninkan ha qodqodin bay igu tiri hooyaday, maxaa kugu dhacay, maxaad igu nacday, hawadu isgeynaya, kaba aamusba ka ino inuuna jirinba kasoo qaad bay igu tiri. Waxbaba ha weydiin, see tahay odhan, ha wicin, maxaad haysaa ha dhihin. Labadii cisho hore ma fiiriso, ma tiri see wax kaa yihiin, ma kuu bixi waaye, kaba soo qaad aday, I accept you.
Haya.
Waxa kugu jira aday ku kaliyihiinba hooyada iga dhaadhicisay. Aniga ninkan farahan ka qaaday. Marka waxaan sameeyaa, asalaamu calaykum, see tahay baan u qoraa, waan fiicanahay. 4 saac kadib buu iisoo jawaabaa, dib oo dambaba uma idhaa. Isaguna muxuu iska dhaadhiciyey marka, ilaan hooyadii waxay tiri ma oge inaan ninkii ku mashquulsanoo ninkii aan la maaragtay dee binti shaarac oo ninkii aan ku mashquulsanahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal ka waran qofkaaga weliba halkaasna aan uga faa'iiday hablees. Qofkaaga waa la wareystaa haddii wax khaldan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad isfahmi leediin mogti. Haddii wareysan lahayd, waxaa laga yaabaa in uu warrami lahaa, laakiin way is adkaysay, isna wuu is adkeeyey.
Wuu diiday, waan waraystay kow, wuu ii bixi waayey. Adaa cirkaaga, adaa geelaaga cirka lagu maalayaa buu igu yidhi.
Hay, communicationkaa sii badan lahayd.
Ma hooyadii waxay ku tiri ha badanin communicationka.
Hayo, ka dhex arag markaa.
Ay sabtiyuu ku celi baa laygu yidhi.
Haya.
Cabdiqaadirow, wuxuu ku yidhi, naayaa, naagta waxaan kaga arooska xataa u sheegin buu ku yidhi, ina waxaad guursanaysa iyo qabiilkii waxaa toona haba ugu darin. Ninkii yaanan hadal idinku daalinine, codkayga muu fogaaday?
Ah, soo dhow.
Arooskii waxaan diyaarsaday gabadhi waan la shaqaynayay, gabadhii gurigaan la goglay, gurigeedii way rinjiyeysay. Intay rinjiyeynaysa xataa anay la seexan jirtay. Inta gurigeedu rinjigu ka ba'ay.
Waliba Guriga rajiinaysa adiga kula seexataa?
Anay la seexan tahay inta guriga rinjiyeysanaysa. Anaa la dooqay guriga, anaa la dooqay jiifka, fadhiga, waxa oo dhan anaa la dooqay.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Say iila dhaqantay si islaamnimo ka baxay ahayd.
Haya.
Guriga dhan anaa la rinjiyey, wax kasta anaa la qabtay, la hagaajiyey, saan ugu faraxsanahay. Dhabarkeeda waxaan ku xoqaa iskaraab, iskaraab, iskaraab ku qaalisan yahay, timir iyo adduunyo la xashay baan ku khatar baan ku hay, timirtii saliid macsarta oo sida dadka loogu xasho. Ninkeedaan ku xashi jiray, guursan doone waan ku xashay. Waxaan ku cidhbahan ku xoqaya intay dhulka fadhiisato oon jilbaha dhulka dhigto baan cidhbaha ku xoqaya, un xoqayaan ku dhac cidiyaha jarsaan yeel saa isku xoq. Xataa waxaan u sheegaya qaabka maaragtay marka aroos yahay la isu dhaqo, la isu nadiifiyo, waanu cilmi waanu faa'iideynayay.
Walaahi kuu faa'iidaysi, walaahi doqon baday.
Iyo ninka inaa habeenkii maaragtay ay dee wuxuu ama ha yaraada ama ha weynaada, nafaqa habeenkii lowska iyo adduunka iyo caanaha agdhig baan idhiyo, kalgacaylka oo waxaan idhiyaa dhegta xabiibidaa u gur baan idhiyo, waa inaad jeceshay dhegtaa loogu sheegaa baan kuri. Saacadaha dambe dhegta intaad afka u saarto ay laafiyooda u badi.
Haya.
Cabdiqaadirow, ta igu dhici doonta, ta igu dhici doonta, walaa ta igu dhici doonta, war baydaan haynin. Shaashadda inoo garaaca.
Inan baa tiri qisadan oo kale anay ku dhacda. Nala soo xidho abaayo inantaasay.
Nala soo xidho.
Haye.
Waxaa dhacday arooskii, yaa xilligii arooskaa la gaadhay, suuqaan isku raacnay, gaadhigeeda igu qaaday. Waxaan soo iibsaday, ilaa hadda maylow, qalbigay kama baxo, bahal sad ah oo markaas sadadkii socday ah oo buni garabsaar buniya leh. Diracuna waxaan ku idhi uu yahay dirac buluug yar ku jiro, buni u badan, aad u qurux badan baan soo iibsaday.
Haya.
Waxaan ku idhi naagta iyada u hagaajinaysa makeupka ayaan ka hagaajistay makeupka. Labadeeda ilmood baan qaaday, waxaan geystay guriga hooyaday. Hooyada Arooskeedaan tagayaa dee.
Markaas ku diyaarinaysa markaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Qaac waa kaa yeedhi doonta. Adkaatay.
Makeupkaa la Marsaday.
Adkaatay. Bas sabuurada ka dhiga, wax kale ha soo qorina. Wallahi soo sad waay, been maaha.
Makeupkaan la marsaday, adduunka hagaajistay. Timaha waxaan ku idhi tima another level dhaadheer baa la Hindiya, timahayga baa hagaajistay adduunkaygii. Hadiyad maxaan u xidhay dee gabadhan waana jaarkaygii, she is my neighbor, ma fahantay walaalo? Waxaan u xidhay hadiyad another level ah oo waxaan ku idhi barfuum qaali ah, qaali, iyo waxaan u xidhay hadiyad kale oo maaragtay dahab iyo isugu jirta, dahabka maaragtay qalinka ah ee ku jira, magac yar baan ugu sameeyey, waan u kala kiciyey. Hadiyaddii baan qaaday, waxaan ku idhi hadiyadda gooni aan wata, gaadhiga xagga dambaan gashaday. Waxaa dhacday ilmahii hooyo, hooyo xitaa annaga arooskaan u soconnaa, hooyo maxay tahay ilmahaad anaga noo keenayso? Ilmihiaan guriga kusoo ceshaday, gabadh baan wacay bilaa sharci.
Hooyo Xitaa arooska socotaa?
Haa.
Xitaa hooya arooska tegeysa?
Iyo walaalada iyo ilmaabtiyada oo dhan.
Bela ku ciyaadhay markaa, haya.
Waxaan la hadlay, maxaan ku idhahdaaye, isuga xir.
Adkaatay wallahi. Guys, shaashada garaaca, uu tuuraya dadka.
Waxaa dhacday
Haya.
Waxaan la hadlay hooyo iyo dadkii oo dhan baan la hadlay. Waxaan ku idhi markii laiga diiday, gurigaan kusoo ceshaday ilmihii, gabar bilaa sharci aan la hadlay. Waxaan ku idhi, walaali macaane, please ilmaha ii hay, lacagna waan ku siinaya.
Haya.
Waayahay bay igu tiri. Lacagta lacag bay oo my best friendga ee guursanaysa, so maxaan ku dhahayay, ii hay ciyaalka. Waaya waxaan ku yidhi Allah sidaa markaan waxaa dhacday meeshii baan tegay, xafladii baan kala maamulaya, fadhiista, kuraasta haleynina, fadhiista halkaa fadhiista. Xilliga cashada waa microphone baan qabsaday. Marka maxaan ku dhaha la cashaynayo, nin walba kursigiisa ha fadhiisto, kursiga qof dheeraada yuu fadhiisanin, saa ha la iska dhigo, saa ha la ha ahaado. Wax maamul baan ku jiraa.
Balaahi ku maamusha.
Fanaaniintii baa soo kacday, qoobka ciyaarka sidaan u jaasayo, sidaan isleeyahay ciyaarta Cabdiqaadiro, sidaan isleeyahay saan u ciyaarayo. Waxaan ku de lagama sheekeyn karo saan isleeyahay. Gabadha sheekada ku dhacda qolka way nala joogtaa. Waxaan xabiibtiyey, maxaan ku dhahaa, sorry, maanta way ooyeysa marka ii sheegaysa, laakiin raalliga ah.
Sorry, sabuurada ka dhigay intaada ku dhacday. Wallahi waa naxdin aad u weyn.
Way nala joogtaa wallahi, laakiin anu waxoogaa iska yar calooladaga ma ooyin kare. Waxa dhacday, waxaan ku idhi maaragtay meesha anoo sidii u fadhiyo oo jaasayno kaale iska, waxaa arooskii aroosadii baa soo galaya. Nalkii weynaa baa la dambeeyey, nal waxaa la shiday wada wac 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 wac, heestii baa loo shiday, heestoodii.
Haya.
Ninkaygii, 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 maxaan ku dhahay, kiilaha jiirkaa leekaa oo inta laga dhigay cajiib, halkan gabadhii garab socda. Wuu igu talagalay ayaa waxaan ku bartaa ka soo galay. Waxaan ku jiraa dadkan safkan u horeeya taagan ee soo dhaweynaya, moobeelka ii shidan waan duubayaa. Sidaa intuu ii eegay, wuu ii arkay saan iska siinayo. Na gabadha si fiican intuu gacanta usii qabsaday wuu ii agmaray, saasaan u eegay, saa markaan u eegay waxaan is iri malaha isagii maaha, because siduu ku yimid halkan. Saa baan u eegay, moobeelka jeebkuu ku wataa moobeelka. Xaggaa baan u yar baxay, telefoonkii baan garaacay, wuu kasoo bixiyey jeebka, wuu fiiriyey, wuu ku celiyey jeebkii. Waan u dhawaaday, waxaan kuri way fadhiisteen. Markay fadhiisteen ma waxaa la yidhi intaan heestii la wadaa. Marka way fadhiisteen, kor bay fadhiisteen, heestii kale kicintan loo shidin. Gabadha marka waa saaxiibaday, hambali ahaan baa ugu tegey, waa u dhawaaday. Maxay igu tiri markaan u dhawaaday? Halow bay igu tiri, ninkayga ha salaamin.
Ya.
Waa u dhawaaday, ninkayga ha salaamin. Markaasaan ku uri hebel. Markaasuu igu uri waad furan tahay.
Ya.
Hebel baan idhi, ma adigiiba? Markaasuu ihi waad furan tahay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Inaa lillahi.
Cabdiqaadirow.
Ma arooska dhexdiisa kugu furan?
Arooska dhexdiisii, xafladii waan ka soo baxay, dharkayga waan xidhanahay, waa qabow kaale iska arag ah. Wax alle waxaan sameeyaan garan waayey. Waxaan kuri waan ooyaa intaan idhi oon jidkii oohin lasoo maray, iska soo socday, gaarigii meeshii baan kaga soo tegay ayaa maxaan ku dhaha taxi soo qaatay, gurigii baan imid. Gurigii markaan imid, hooyadii iyo reerkii oo dhan way arkeen, way iska kala dareereen.
Hooyada iyo walaalahay gurigii may tegin, kulli guriga igu isku soo shubeen. Muxuu saa kuugu galay? Waa in xaaliyo xumeyn laga qaadaa. Muxuu saa kuugu galay? Hadalba igama soo baxayo. Hooyadii carruurtii bay kaxaysatay, gurigeeday geysatay. Waxaa la iga tegay habarwadaagtay. Shib waxaa igu dhacay markaan aamusanahay 4 cisho ayaa waxaa igu dhacay dhakhtar baa la igeeyey. Gabadhan waxaa lagu yidhi waxaa ku dhacay maxaa la odhan jiray, ii sheeg, waxaa kusoo booday stress. Maxaan ku dhahayay, sambabadeedoo dhanna waxay yeesheen dhibic dhibic, sambabadoo dhan dhibic bay yeesheen, biyana way kaga jiraan sambabka. Sambabada dhan dhibic dhibic bay yeesheen, biyana way kaga jiraan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan ku idhi markii baa la ii qoray dawooyin qalajiya la ii qoray, qalajiya la ii qoray, qalajiya la ii qoray. Sambabkii baa laiga qalay, biyo baa laiga soo miiray. Dhakhtarkii baan ku jiray. Waxaan dhakhtarkii ku jiray muddo 7 bilood ah baan dhakhtarkii ku jiray. Nag dhakhtarkii si kastaan ku waan baxayaa, waa la ii diiday. Hooyaday baa ilmihii haysa. Waxaan ku idhi waan xanuunsaday, eber baan noqday. Anigoo dhanba waxaan ka noqday tif tif baa noqday. Ninkii wuxuu yidhi xataa miisaan kordhis iyo waxaa laga qoray dawooyin miisaan kordhisa. Aniga dhan waxaan 40 kiilo ahayn baan ku uruuray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Anoo xaaba ah, xaaba ah, waxaa la go'aansaday in gurigii waa laga soo alaabta waa laiga saarayba gurigii. Qoladii kamuunka ee maxaan ku dhahaa kamuunka meesha degmada ahayd baa looga sheekayay. Waxaa lagu yidhi ninkii baa furay, saasay noqotay. Ninkuna guriga ka koreeyuuba soo degay. Guri kale hooyaday u dhow baa la ii goglo, la ii diyaariyey, waa la isoo kaxay. Hooyada iyo gurigaa la ii keenay. Ciyaalkayga marka waa la ii keeni jiray bishiiba hal mar. Gurigii baa iska soo degay. Hadalkii baa igu soo noqonoqonaya, waan mantagaya. Hadalkii baa igu soo, waan mantagaya. Dhakhtarkii waxaa la ii geeyay dhakhtarka qolooyinkan dadka la hadla. Marka laysla hadlo, dhakhtarkii wuxuu igu yidhi, naftaadiyo qof yaa muhiimsan?
Guys, horeysa marka fadhiga wallahi gabadha waxan baa ku dhacay, ilaahayna idinkuma keena idinka.
Haa, saan ku idhi naftaa naftayda. Wuxuu igu yidhi ilmo yar baad haysataa, laba caruura, naftaadaa muhiimsan. Haddaad maanta dhimatoona hadda naftu kaa baxday, ciyaalkaagu maad ka tagtay. Naftaada ilow, waxaanoo dhibaataa ilow, dhibaataa ilow, faraha ka qaad danahaaga, fitamiinadan cun, sharoobadanaan kuu soo qoray ee maaragtay cuntada amateed kuu furaysa cab, noloshaada caadi ka dhig. Cabdiqaadir, labada indhood markaan isku qabto, gabadhii aan xoqayay iyo ninka hadalku dhahay baa ii muuqanaya. Waxaan rabaa marka ha i furo oo furitaanku waa calaf, aan kala tagno, ninkana ha iga tago. Waxaan ka xumaaday gabadha saa maxay igula dhaqantoon ku sameeyey. Waxaan ka xumaaday muxuu iigu sheegi waaye wax. Waxaan ka xumaaday yacni maxaan ku sameeyey, muxuu ii furitaanku waxa ma haba i furay, muxuu meesha iigu dhex furay, maxay arooska iigu casuuntay, maxaa faamilkayga, hooyaday, walaalahay loo bahdilay, maxaa dhacay, maxaa maskaxda say u ahayd, maxaa khalaas waxaa igu dhuftay, Cabdiqaadir, oo qalal.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Of course.
Bes.
Waxyaabaha ugu badan halkaan ka faa'iidaysto, waxyaabaha ugu badan qofka dila waxaa ka mid ah jacaylka maaha, waa su'aalaha qofka isweydiinaysa. Waayo qofka jeceshay wanaag badan baa u samaynaysaa. Marka hadda waxaa isweydiinaysaa muxuu waxaa kugu sameeyey, soditaa u sameeyey, muxuu saa kugu sameeyey, soditaan u sameeyey. Su'aalaha qofka waala. Marka hablo, isku daya inaad hadashaan oo sheekaysaan oo wixii kaa soo baxa waa qashin kugu jira. Qof aad la sheekaysato oo ku kalsoonta ku nafisaysid ama sheekooyinka noo soo gudbiyay. Sababta meeshan u furantay waxa weeye waa therapy camal. Depression qofku ma qaadayo hadduu hadlo ama sheekadiisa laga sheekeeyo, wuu nafisayaa. That's why hablaha halkan ugu furnay iyo inamadaba labadaba. Ku soco, Shakira.
Waxaana ku idhi waxaa laygu yidhi waxaa kugu dhuftay qalal baa kugu dhuftay, qalalkaa kugu dhuftay baa layidhi, irbadaa lagugu dhufanayaa. Maxaan ku dhahayay, waxaan noqday heer markuu qalalku igu dhaco dee aan waxba kala ogeyn. Dhakhtarka wuxuu ii qoray in dhiiggayga iyo irbadaha laysu eegay mar walba, irbadiya dhiigga, irbadiya dhiigga, inay kiniinka aan irbadii qaatay. Waxaa layga helay macaan macaan nooci number weliba labadii caloosha layga duraa. Waxaa igu dhacday anigoo dhanba waxaa noqday qof khalaasaa noqday oo noloshiisii eber noqotay. Hooyaday waxay tiri "Gabadheeda waan kaxaynayaa, dawooyinkao dhan ee la ii qoray bac iigu shubtay, waan kaxaynayaa." Wadankii bay geysay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Caasimadii bay iga shubtay hooyo, caasimadii Soomaaliyeed bay iga shubtay, Muqdisho igu shubtay hooyo. Muqdisho markay i geysay waxay ii dalabtay culimo. Waxay tiri hooyaday ama ha ahaado culimo oo maaragtay qolada ha xadreeyaan ama ha ahaadaan culimada kaleeta ha ahaadaan, ani gabadheeda waxaan rabaa Subax iyo galabba lacag diyaar baan lahaa in Qur-aan la ii saaro. Subax iyo galabba Qur-aan la ii saaro ayaan rabaa. Hooyaday waxay tagtay ciyaalka yaryar ee markay Qur-aanka dhiganayaan xanaanooyinka ciyaalka yaryar, buskud abawalad iyo maangi u qaybisay ciyaaladii oo dhan. Marba degmay tagtaa, ciyaal walba meel jooga, dadka masaakiinta. Mar walba waxay bilowday inay maaragtay ay masaajid walba tagtay ku darto masaajidka roog dhig, kan caw dhig, kan roog dhig, kan caw dhig, sadaqooyin bixi, sadaqooyin bixi. Hooye waxay bilowday inay ila tacaashay muddo hal sano ah. Cabdiqaadirow, sidii qof intuu hurdo ka soo kacay hurdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, Ilaahay hadduu ku caafiyo adduunyada waxaad noqonaysaa qof hurdo ka soo kacay oo kale. Waxaan ka soo kacay hurdo.
Subxaan Allah, alxamdulilah, sabarta bariga, alxamdulilah, ma caafimaadda?
Waan caafimaad, hurdaan ka soo kacay.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Haya.
Waan ladnaaday. Markaan ladnaaday ee caafimaaday ayaa waxaan idhi, "Hooyo, hooyo, arooskii ma kasoo dareernay?" "Hooyo, arooskii ma kasoo dareernay?" baan hooyadii ku yidhi.
Laa xawla walaa quwata. Waa imse sano kadib?
Dee waa sanad iyo samti kadib, adu waa 2 sanay ku dhowdahay.
Laa xawla.
Ninkii ilmuhuba dhalay, ninkii ilmuhuba dhalayba, gabadhii wiil bay u dhashay. Hooyo waxay dareentay marka hooyadii hadda inaan bogsadan wax garanayo. Say tiri, "Haa hooyo, xilli dambaan ka nimi. Hooyo, ninkii maxaan ku sameeyey oo ii furay? Hooyo, hooyo, maxaan ku sameeyey? Hooyo, muxuu ii furay? Hooyo, muxuu iga?" Say tiri, "Hooyo, waxba waxaa ka fikirine, anaa sheeko ku hayee. Haddaad marba caafimaadday, ciyaalkaagi baa ku sugayee, inakanay waa noqonaynaayo." Tikirka hooyo ii soo jartay oo isoo kaxaysay. Hooyo inta ii dhiibtay xabad gacanta iiga dhiibtay, ilaa hadda waan xasuustaa. Inta hooyo xabad ii dhiibtay cambe ah oy cambihiisa u jijibisay, jijibisay, jijibisay oo meel iiga duleelisay bay tiri, "Hooyo, cambahan iska nuug."
Subxaan Allah, haye.
Cambii baa nuugay, nuugay, way ii sheekaysay. Waxay igu tiri, "Hooyo, waxaan rabaa intaan hawada kusii jirnay inaan kuu sheekeeyo. Meel baan taraansi ku nahay, laakiin waan kuu sheekeynaya, dhegeyso. Hee hooye, horta hooye, 2 sanaad bugtay. 2 sano ayaad bugtay ood aada u xanuunsanayd, aadan waxba ogeyn meel alla meelaad ku sugan tahay. Labadaas sano ilmahaagii aadan war haynin. Hooye, ninka horta kumuu soo raadinin."
Labadaas sanaba?
Haa, labadaas sano kumuu soo raadinin.
Haye, thank you Genyo.
Thank you Genya qaaliye. Labadaas sano kumuu soo raadin, kumana soo agmarin. Ilmihii umuu iman u dhalay oo wuxuuba dee malaha garan maaye, maba agmarin. Gabadhii saaxiibadaa eed maaragta dhihaysa saaxiib baa neejaarkaaga ahayd buuna guursaday. Wax alla wuxuu adig kuu hayaana ma jirto. Ee hooye, waxaan kaa rabaa gurigeeni markaan tagno inaad ilmahaagii aad iska korsato, labaada carruurta ahaa. Gabadhaadii way weynaatay, wiilkaagina wuu weynaad, iska korso carruurtaada. Marka wiilkaygu waa 5 jir markaa. Adigu 6 buu ku socdaa. Gabadhayduna markaa 11 jir weeye.
Haye, hooyadaa u duceeya, hooyadaas inanta nolosheeda badbaadisay. Ilaahu hooyo kasta nolosheeda kor ka yeelo, jannada geeya rabbi. Ku soco.
Aamiin, aamiin, aamiin yaa rabbi. Hooye waxay tiri, "Hooye, ilmahaaga iska korso. Waxaan kaala dardaarmayaa, waxaan kugu guubaabinayaa inaad ilmahaaga korsato." Cabdiqaadirow, magaaladan kusoo noqday, shaqaan helay. Shaqadii markaan helay, qof kastoon isku barano shaqada waxaan uga sheekeeyay historygay igu dhacay. Waan ku nafisayba, asxaab baan yeeshay, dadkii oo dhan baan asxaab la yeeshay. Laakiin weli waxa igu qufulan oo igu xidhan oo maskaxdayda ku jirta, yacni ninkii waxaan ku sameeyey waxa bedelay hal mar automatically waxa u bedelay ayaa maskaxdayda ku jira. Laakiin ninkii France kaga qaaday, waan iska shaqaystaa, shaqaan bilaabay. Cabdiqaadirow, muddo 6 bilooda markaan wadadii waddanku soo noqday oon shaqaystay oo gaadhigaygii intaan iska bedelay aan gaadhi kaloo dayna qaatay, oo anigii maaragtay aan gabadh aada u wanaagsanoo aan saaxiib waan ka xanaaqay, meel shaka wada shaqeyno caddaan aan iskala sheekaystaa. Waan ka xanaaqaa axad Soomaali ah oo dumar oo saaxiib laga dhigto, waan ka xanaaqaa. Saaxiib baa haddaan maqlan dhiigga cadiga madow ee sukay darsamaya.
Kaata haye, caawa waxaan ka baqanayaa hablo badan oo gurigooda saaxiibadood joogaan in banaanka loo saaro. Ar hablaha banaanka loo saarina. Ku soco.
Ha u saarin, dadku isku mid maa, faraheenuba ma sinee. Ha u saarina. Gabadh baa soo qortay mito waxa dhacday. Yalla Allah, way adkaan doontaa. Diyaar matiin? Baalasha ma xidhantihiin?
Ma hadda adkaanaysa haddana?
Way adkaanaysaa baalasha xidha.
Adkaatay samuurada ka dhiga. Malaha ninkii nacasnimada soo ceshan doontaa. Wallahi waan ku tuuraya Shakira caawa. Ku soco.
Waxaa dhacday 6 bilood kadib anoo intaan wixii la wada qabsaday aan ma aragtay ay nolosheedii isbedeshay, fiicnaaday, ilmahayga iyo aniga aan ilmihii xataa af Soomaali waaweyn baro, hooyo saan u sheekaysanayno, aan qur-aanka u dhigo, carruurta isku faraxsannahay. Waxaan ku idhi albaabka guriga gow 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 gow.
Adkaatay, adkaatay. Yaa waayad u malanaysaan? Albaabka la soo garaacay.
Waa saaxiibtay.
Yaa?
Waa saaxiibtay.
Balaayay ku saaxiibsatay. Waa qumayadii dheh.
Waa saaxiibtaydii qumayada ahayd. Ilmihii yaraa ay dhashay, maalintay dhashay ilaa maalinkaa maanta waa xanuunsan yahay, boggaa looga dhigay, mantag buu qaqadhaya. Dhakhtar kastoo la geena negative, waxa ma qabo. Ilmihii bay gasha ku wadataa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Walaalay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaaha sharaftalaan kugu dhaariyey, Ilaaha ilmaha ku siiyaan kugu dhaariyey, Ilaaha 99-ka magaclaan kugu dhaariyey, Ilaaha Nebi Maxamed sama ku uumaan ku dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, kaa hadlinaya iga hadlinaya.
Ilaahay, Ilaahaan hadda soo xasuustan kugu dhaariyey.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, iridda ha igu xidhin.
Ilaahaan hadda soo xasuustan kugu dhaariyey, iridda ha igu xidhin. Ku soco.
Aa, iridda ha igu xidhin. Maxaad rabtaa baan ku idhi. Waxaan kaa qariyay baan rabaa inaan kuu sheego. Marka labadeedii ilmood oo fadhiga fadhiya, waxaan diiday, ani waxaa igala qiimo badan wax walba carruurtayda. Waxaan diiday carruurtaydu inay maqlaan hadalka yaga. Waxaan ka qaatay furii baan qaatay. Waxaan ku uhi, hooyo, habaryaraan hoos keenaya, waa idiin soo noqonaya. Banaankaa ula degay. Banaanka markaan ula degay waxaan ku uhi, hee. Waxay tiri, horta kow, ninkaaga anaa jeclaaday ee ima jeclaanin.
Adu markaa qiyaastii hada mafuriid baad ahayd, laakiin inta waxaan ku dhahayso adu bilaa dhiig baad ahayd qiyaastii. Ku soco.
Ilmo yar bay gacanta ku wataa, maxaan kaga boodi badda ii geeyey. Talabaad waddankayga ma joogo, waddan qurbaan ku jooga, meel dad lagu rafaba ma joogo.
Haya, in lagu rafahay adiga. Ku soco.
Aa, waxaan ku idhi haye. Waxay tiri, ninka anaa kugu diray, anaa kan sameeyey, anaa kan sameeyey, anaa kan sameeyey. Ninkiis maana fahan. 2 bilood buu iga maqan yahay, wiilal iska abuluu la degan yahay, waa iga guuray, hal dalaqana wuu igu furay. Maxaan ku dhahaa, markuu ogaaday inaan anigu ka dambeeyey, aan ku idhi, meesha laga haysto ii sheeg, dhibaatada ii sheeg, meesha laga haysto. Marka igu yidhi, maxaan ku dhahdaye, thank you hun. Markuu igu yidhi, maaragtay, aan u sheegay si sax xaaladdu u ahayd, wuxuu yidhi, weji aan wejigeedaba ma hor istaagi karayo gabadhaan saa u galan, saa u khayaamay, wejigeeda uma hor istaagi karayo. Anna wuu i furay, waana iga tegey. Waxaan sameey ma aqaan, laakiin ay cafisaan doonaya. Ee i cafi.
Inuu furay, uuna furay, inaan ku cafiyan doonayaya.
Wuu i furay, wuuna iga tegey.
Lagaa tagdhay oo laguma soo noqdo. Haya, maxaa markaa u qaban kartaa adigu?
Markay u sheegtay dee ilmaha waxaan la xanuunsanay waa nabsi aan galayoo gabadhaasaa nabsi ka galay, saasuu ilmuhu inoogu xanuunsan yahay. Ninkiina marka maadaaba saa sameeyo, gabadhaas waxba may sameyn, mee waxaasoo dhan jeebkayga anaa sawiro ka qaad qaaday. Wiilkaas wiil daralaha u caawinayay buu ahaa, nabsi baan ka galay, sow anaa saa u galay gabadha, iyada waxaa shaqaba kumay lahayn iyo dembi toona. Waxay tiri wuu ooyey, wuu iga tegey, wuuna i furay. Wuxuu igu yiri, kuma aqaana adiga ilmahaagaba. Marka nabsi baan kaa galay walaalay, nabsigaan kaa galayna waa halka maanta i haysta. Waxaan u baahnay in ay cafisid ood Ilaahay dartii igu cafisid.
Hablo, imse cafin lahaa? Imse cafin lahaa? Waan cafin lahaa. Waa oohinta, weligay ma cafiyeen, waa qosolka. Ku soco, nafsi layne.
Cabdiqaadiro, markay intaa tidhi, intay soo booday, ilmihii yaraa dhulka dhigtay, dhulka cawskii dhex dhigtay iyo labada lugood igu dhegtay.
Igu dhegdhe qumayahay.
Si aan kuu galo dad looma galo. Arooskii ninkaagaan kugu casuumay, aan kasoo qayb gashay, nabsi xun baan kaa galay, waa dartay baad u xanuunsanayd 2 sano. Waa naagtan 2 sano darteed u xanuunsanaa.
Laa xawla walaa quwwata. Arooskii kugu soo casuuntay, arooskeeda lagugu dhex furay.
Ee arooskii intay igu soo casuuntay, arooskii laygu dhex furay.
Ruux xaasisanayda. Haya.
Asxaabay, ma cafin lahayde? Ilahay baa idinku dhariya naagtaas.
Ma cafineen bidhaan 280 qof.
Cabdiqaadirow, intaan dib uga baxay ayaa waxaan ku uhi, ilmahaaga meesha ka qaado, ilmahaaga yar dhaxanta ka qaada baan ku yidhi.
Kuma cafinaya baan ku idhi adduunka xataa haddii la bedelo dhinaca kale loo bedelo.
Maasha Allah, caawaad ugu fiicanta Shakira. Ku soco.
Kuma cafinayaan ku idhi. Cabdiqaadirow, kuma cafinaya markaan idhi jeebka waxay kala soo baxday dhalo.
Yaa.
Jeebka dhalay kala soo baxday.
Adkaatay samuurada ka dhiga, adkaatay. Madaxay u dhufatay haydheen.
Jeebka intay dhalo kala soo baxday, Cabdiqaadirow, dhalada waxaa ku jira wax biyaa. Waxay tiri waa sun, haddaad i cafin weysa bay tiri suntaasaan cabaayaa.
Alxamdulilah, sun lagu qooshtay. Haya.
Suntaasaan cabayaa bay tiri.
Yaanay nagu dhiman, iska cafi marka, yaanay nagu dhiman.
Haddaad i cafin weydo suntaasaan cabayaa bay tiri.
Yaanay nagu dhiman. War maydaan cafiyseen marka, inaga cafi, waxa inaga cafiya.
Inaan kugu adi waan ku waayey, saaxiibtinimadaadii baan waayey, ilmaha xanuunsan baan dhalay, ninkii waa iga tegey, noloshaydii eber bay noqotay. Ma doonayo inaan maaragtay aan maaragtay aan saa ku noolaado. Icafi, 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 nolol kuma nooli. Waxaan dareemayaa inaan guilty baan dareemaya, habeenii maalin ma seexdo, noloshaydii eber bay noqotay, xaaladaydii way isbedeshay, waxba kuma nooli, waan silicsanahay, waxaan doonayaa cafidid.
Haya.
Waxaan ku yidhi horta bal dhaladan aad gacanta ku hayso dhulka iska dhig baan ku yidhi. Adoo dad bini aadan intaad saa u gashay aakharana cadaab ha doonanin baan ku yidhi, because naftaada haddaad goyso jisaa'igaagu waa jahanaba, aad Ilaahay ku cadaabi baan ku yidhi. Adduunkiina saaxiibadaabaad nafsi kaga gashay, aakharana Fircoon hoosta ha ka gelin baan ku yidhi. Horta bal naftiisa qofka hadduu gooyo baan nafta Ilaahay baa gooyo gunta. Qofka hadduu isdila baan ku yidhi jisaa'igiisu waa jahanaba.
Haya.
Teeda kale baan ku yidhi baryaad igu leedahay malihid inaad sun igu cabsiiso.
Haya.
Iska bax baan ku idhi, isii fursad aan kugu cafiyo. Si xun baad ii gashay, 2 sanaan xanuunsanaa, eber baanaa, xaaladaydii eber bay noqotay, noloshaydii baa silicday, cirkaasaan maray, waxba yani iimaada reebanin, bal aan ku cafiye eh, fursad aan kugu cafiyeysii.
Haya.
Hay qasbi baan ku idhi, cafisku qasbi, cafisku waa inuu qalbiga kasoo go'a qofka bini aadanka. Cafiska isii waqti aan kugu cafiyo. Waata tidhi waayahaye, midinla joogi karaa?
Yaa.
Waan xanuunsanahay, ilmahana waa iga xanuunsan yahay, ilmahana iigu tuf, ma idinla joogi karaa?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Anigu waan soo laabanayaa, waan soo laabanayaa Shakiiray. Balaaya kula joogtay.
Alla waan soo laabanaya. Faadumoy, Faadumay wuu cararay. Alla Faadumay kumee.
Dee micidaa trifob kuleega waxaad odhan doontaa ila seexo, ku soco.
Faadumoy, alla timadkaatay oo say dhila tahay markaan eegay.
Shakira, waxaan lama dhowran karo.
Faadumoy, markaan eegay waxaan lama dhowran kara dhawaaqa maqoo kaca. Mar waxaan arkay Faadumoy inay rafaadsan tahay, ilmi yaraa dhulka yaallo, ay nolol ku sugnayn, gabadhii aan aqaanay ma aha, way baaba'san tahay. Iyadoo hadday xumaataan inaan xumaada ma doonayo.
Marka walaa waxaan ku weydiiyey, maxayda dadka caawisaa tahay adigu? Ku soco.
Hay'adda gargaarkaan meel alla way baaba'san tahay, waa eber iyadii masay noqotay. Waxaan ku xaaladeedii waa eber, way ooyeysaa, lugaha igu dhegtay, waan ka naxay. Waa hooyo ilmo yar wadata. Ilaahay subxaana wa tacaala ma naxay, wuu naxariistaa. Fiiri aad kurkaa, fiiri kurka fiiri. Bas maca salaama yiri, wuu baxay. Shaashadii waxaas qabsatay uf iyo xanaaq dadka nafta haysa. Alla dimadkaatayoo waa hooyo, waa hooyadiin oo kale, waa walaashiin oo kale oo cidlo fadhida.
Guys, ma tuura, ma tuura.
Tuur walaa.
Tuura, inta la tuur qosolka taabta. Inta tuur la
Waan taabanaynaa hal mar 1000 gaarsiiya qosolka hala tuure.
Ku soco.
Anagaa ugu horreeyey.
Bela ku aragta.
Kun ma gaadhsiinayaana, dhegeysa, ha ku lugoyna. Waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo gabadhi waan soo xareeyey. Gabadhi waan soo xareeyey, ilmihii baan ka qaaday, ilmihii baan saliid macsartaan caan ku ahaye. Eeg xaasinimii kunka u gaadhsiinayaan. Saliid macsartii ayaan ilmi yaraa ku duugay, dhar ilmaha ka yaraaday baan u geliyey, iyadiina baati baan usoo saaray, soo qabaysaan ku idhi, waan soo fadhiisiiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaani. Markaa dhiigii ustoona ma lihid qiyaastii.
Dhiiggii ustoona mari, waan soo fadhiisiiyey. Markaan soo fadhiisiiyey waxaan ku idhi dhegeyso, cab baan ku idhi, shaahan cab, cashana waan u keenay. Way ooyeysaa marka lugahayga haysataa.
Waan kugu qaldamay, waan kugu qaldamay, waan kugu qaldamay, icafi, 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 icafi. Waxaan ku idhi mushkiladeena waxay ahayd waan ku cafiyaya, cafiskuna qasab maa inuu niyadda ka yimaado. Waan ku cafinayaa, seexo, ilmahana Allaha kuu caafiyo.
Haya.
Sidii isagoo ishaydu haystay ilmihii Cabdiqaadir oo ilmihii yaraaba wuuba gamayba dig. Ilmahan saaba uma seexan jirin bay tiri, ilmuhu ma seexan jirin, nabsi baan kaa galay, ninka waxaan ka xumaaday lacagtuu siin jiray, noloshaan ka xumaaday, waxaan kuu quuri, xaasidad baan noqday, qof xun baan noqday, xaasidad baan ahaa, qof xun baan noqday, qof xun baan noqday, icafi. Oohin bay qabsatay. Waxaan ku idhi dhegaysaan, ku idhi iska seexo. Waxbaa ii sheegin waxaad adiga ninka igu soo samayseen, iska seexo. Waagu markuu baryo ayaan ku cafin doonaa ama aan ku diidi doonaa, Allahayna gaadhsiiyo.
Haya.
Gurigaan iska galay, naagta kumaba aaminaya waxa dhacaye. Shawladii intaan ofgarayoon qufulay oon labadeeda carruurta hana qaat, way yaabayin hataa carruurta qolkoodii kasoo kaxeeyey ayaan sariirta geesaa iska dhigay carruurtaydii.
Carruurta sida markay soo jiidha aad ogaatay, haddii kale dushay ku dilaysaa.
Qolkayga maya maya, waxaan isle carruurta inay wax iga yeeshaa baan ka cabsaday. Carruurtii baan iska soo dhigay, geesaha iska soo dhigay. Waxaan ku way seexanay annaga. Waagii markuu baryey bartii aan kaga tegay xalay fadhisaa.
Haye.
Dembigaan kaa galay waxaan la seexan kara maaha, dembigaan kaa galay waxaan la seexan kara maaha, walaali cafi, walaali cafi, si xun baan kuu galay, si bini'aadantinimo loo galo kuuma gelin, dembigaan kaa galay waxaan
Haye.
Oohin bay heeq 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 sidii bay u ooysaa.
Bila kula ooydii dhe.
Waxaan ku ihi walaal tii madkaatay oo diyaar ma tihiin, kabaa ma xidhantihiin? Ma xidhantihiin kabaa mise waad siibteen?
Ma cadhaysanaya, waan kala hadhay ku soco.
Waa arkaa inaad nafteed haysa 500 baa tuur ku tiri, waa arkay 500, 500, kun bay gaari waayeen. Waxaan ku yidhi suntii waan ka tuuray, musqushaan ku shubay, dhaladiina waan ka tuuray. Waxaan ku yidhi waagii markuu baryey aan quraacdii u keenay, quraacda ma cunaya bay tiri, laadi cafido. Waxaan ku yidhi aniga cafis baad iga tahay aakhriya adduunba.
Haye.
Waan ku cafiyaan idhi, aniga cafis baad iga tahay, cafis baad iga tahay, cafis baad iga tahay, cafis baad iga tahay, cafis baad iga tahay aakhare iyo adduunba, maalinta qiyaamaha iyo ilaa hadda waan ku cafiyey aakhare iyo adduunba. Walaala dhegeyso, ninkii soomaydaan kala tegin, aniga ninka 2 sano ka horba hortaada igu furay, xataa igu bahdilay. Maca salaama, Allah macaag. Waxa way soo oroday, lugahay qabsanin baan kuli walaa Ilaahay baa la baryaa, bini aadan adoo kale aan ahay, cafiya masaax baa iga tahay, iska bax.
Haye.
Cabdiqaadir way baxday, iriday ka baxday. Markay iridda ka baxday, wixii alle wixii reer Qansax magaalada deganaa oo dhan ayuu ninkii baryayaa mar 100 ii geeya gabadhayda.
Dee isagana cafi waa caadi, soo dhaweey, soo xaray ninka.
Ninkii Cabdiqaadirow wuxuu bilaabay inuu ii istaago waddo. Waxaad ku xuntiin haddaad rag tihiin, waxa weeyaan haddaad dhaqaaqdaan ood soo noqotaan, waxaad jeceshihiin, waxaad doontaan ha heshaan. Ninka aniga fursadba waan u diiday uu igula hadlo.
Haye. Hablo, ninka midaan soo celiseen waan soo celin lahaa, waa oohinta weligii ma soo celiyin, waa qosolka soo celiya ila gabadhi waa la cafiyey, ku soco.
Fursad uu igula hadlaba waa u diiday.
Haye.
Fursad uu igu idhahdaba hooyadaa Soomaaliya ka tahay waa u diiday. Luuq kastuu ii istaagay, meel walbuu ii istaagay, meel kastuu istaagay, nakatax waan diiday. Abadan aslaxa ninkii aan jeclaa wax yar waxaan gaadhay xataa intaan korkiisa qaado timir iyo macsar, waad Faaduma jirtay, xageed ka marin jirtay, aan ku duugo oon saa waxaan kuri xataa weligii cunto uu karinaya biyo ku waxaan bariiska haddii lagu awoodo in subag lagu karo, lagu karinayo subag sixina ayaa lagu karin, ayaan lagu karin lahaa. Laakiin waxaan ogahay guriga boqorka xataa bariiskiisa biyaa lagu biyeeyaa, cidina bariis subag kuma karsato.
Haye.
Wax kasta naftayda xataa waa u quudhaya, noloshaydu ahaa indhahayga nuurkooda, weligay macaane iftiinka noloshayda waxaan ahayn ma odhan. Saa ii gala, miyaan salaamaa, miyaan maranahay? Nakatax waxaan kuhi war adduunkuba hadduu xaggaa kasoo rogmado baan kuhi. Xataa hadal baan u diiday, qoraal baan u qoraa maya. Waxa codkayga xataa inuu maqlo waa u diiday, codkayga xataa inuu maqlo. Wax walbuu sameeyey.
Haye. Bismillah, caawa sheekooyinka caawa adakaa laakiin.
Wax walbuu sameeyey, waan
Haye.
Waan diiday wax kasta, tol u tag, hooyaday u cafiday, walaaladay inuu qaldan yahu u sheegay, way cafiyeen cid walba. De walaalihii hooyaday maxaa ka galay anuu qabay?
Haye, fariid bay wada leeyihin, ka waran? Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii baan ka dhaartay, waxaan ku idhi xaaraan baad iga tahay baan ku idhi, xaaraan sida Yuhuudda iyo Kabcadu u kala xaaraantinimaysan yihiin baa anigaad u kala xaaraantinimaysan aan ku idhi.
Yaa.
Sida Yuhuud iyo kabcadu u kala xaaraantinimaysan yihiin baan u kala xaaraantinimaysanahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya.
Abadan aslaxan. Ninkii wuu baxay, marka horeba naagtan baa keentay, wuu ka tegay, wuxuu ku laabtay wadankii uu ka yimid buu ku laabtay. Wadanka dhan buu iska duuduubay, tegiyey. Markuu wadankii tegay, qoraallo iimaylo, qoraallo iimaylo, qoraallo iimaylo, wax kastuu sameeyey, wax kastuu sameeyey, wax kasta waan diiday. Nakadax Cabdiqaadirow, labadeeda carruurteed baan haystaa, ma guursanin, nin ma raadsanin. Gabadhaydii maanta waxay dhammaysay dugsigii sare, wiilkaygana waxaan kuhi iskuulka dugsiga sare sanad waxba ugama dhinna, adugu 2 sano kadib buu dhammaynayaa. Waxaan kuhi labadeeda carruurtaaban haystaa, waana yarahay jidhkayga xataa sidii baan maasha Allah VAB u ahay. Waxaan kuhi waxbaan bartay, waan shaqaystaa, lacag baa akoonka iigu jirta, guri baan wadankeeni.
Shakira, caawa sheekooyinku way kala daran yihiin. Ugaasa waxay nagu dhufatay madfac, Shakira waxay nagu dhufatay bambo, Faadumana maxay nagu dhufan doontaa caawa iyo caalamka? Habeen kasta waxaa sunaysaa habeenba sheekadu kasii macaantayba. Subxaanaka ya cadiim. Intii ka maqnayd iyaga u taala, intay dhaaftay YouTube ka daawada. Xalay sheekadii Faadime caan caadiga ahayna YouTube-ka taalina feedback badan baa kasoo noqday. Caawana sheeko waxaan idin wadnaa aan caadi ahayn lifeka saacadaha dambe. Caawa kowdiinu tegaynaa, waa saacadaha dambe caawa, maadaama uu ka dhintaa kana xoogaa ku habsaamayna. Okay, Faaduma ma joogtaa?
Si toosa.
Caawa waa alfa leyl waleyl. Mid kalena yaana ilaabin, bisha sideedaad kowdeeda sheekadii Faadumo oo shan baarti oo adag ayaan YouTube-ka live ka bilaabaynaa. Sidoo kale waxaan bilaabaynaa sheekooyin la yidhaahdo taxanaha jacaylka ee koowaad oon YouTube-ka ugu talagalnay habeenkii ah. Waxaan kuuri xaajiyadaha xalay gabadh waxay soo sawirtay iyadoo saas, waxaan kuuri u cunaysa bahalkii, maxaa odhan jiray, salool. Reerkii oo dhan, xaafadii oo dhan TV-gay ka daarteen yaa.
Cabdiqaadir oo hal mar asxaabta thank you Shakira ile hal hal uu qof reply uma gelin kara. You welcome guys. Af Englishkan bilaaba saacadaha dambe. Thank you very, very much Feera Armaajo. I love you guys.
Thank you sidoo kale Shakira. Okay, Faaduma ina kaxee.
Waayahay, si toosa sheekadii shalay waxaa ku qoran, maxaa ku qornaa wey waanka muxuu dad bayna soo weydiinaya, waa la idiin sheegaya.
YouTube-ka subscribe to waa arkaysaa sheekooyinka nawaalina ku soco.
Okay, waxaan wadaa saddex sheeko, sheekaba sheeko ka daran tahay. Midi waa tii YouTube-ka, labo ayaan halkan ka sii dayi doonaa.
Waa tahay. Adkaanta.
Loo kala bixi maayo, soo dhawaada koobabka shaacana soo Shakira caawa nooga sheekaysay sheekadii Alfa Leel Waleel iyo Ugaas. Thank you. Waayo kabii baan toos u xidhay.
Faaduma tiri way ku jirtaa waa live-ka ka eeg, qaybta live-ka ka eeg Shukriyey. Guys.